Lagu waramay maqalay walaay ma lagu waramay. Maqalay walaay ma lagu waramay, maqalay walaay ma lagu waramay.
In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dhulgalay, maqale warlaay ma lagu warramay. In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dhulgalay, maqale warlaay ma lagu warramay.
Unay abay ina habaryarey yaa ii waramay, ma walaalkayba webi hoose iyo waalay ka yimid, yaa ii waramay. Unay walaal ina habaryarey yaa ii waramay, ma walaalkayba webi hoose iyo waalay ka yimid, yaa ii waramay.
Soomaalay ma lagu warramay, ma lagu warramay, Soomaalay ma lagu warramay, ma lagu warramay. Caawa waa laisu warramaya. Caawa waa barnaamijkeenii wacyigelinta bulshada. Aalaab aan kusoo qaadano barnaamijyada falanqaynta siyaasadda. Caawa waxaan ka hadlaynaa insha Allah shirkii foolanayay muxuu dhalay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkaasi, ma quustay oo ma isdhiibay? Su-aalaha caawa insha Allah aanu qaada dhigi doono taas ayaa kuka. Rajada la qabaase intee bay la eg tahay inay wax ka soo baxaan? Maxaa hadda cadday kara in wax ka soo bixi karaan? Cadaadiska caalamku ma shaqeeye maya ee ma lagu soo kala tegi lahay meeshaas? Waxaasoo dhan waa waxaan insha Allah wada faaqidi doono. Wararka ugu dambeeyana soo gaaraya waxay yihiin weli in madaxa la iskula jiro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu weli rafanayo. Haddaba maxay abuuri kartaa ama rajada dadka Soomaaliyeed intee bay la eg tahay in meeshaas waxa ka soo baxaa wax dadka Soomaaliyeed u noqda ay noqdaan, isla markaasina noqdaan in dalkan doorasho xalaal loo tago? Waqtigu waa isguraya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa u dhiman maalmo haddii la isku daro gaaraya 100 iyo 200 oo saacadood haddii bataan. Su-aasha meesha taagan waxay tahay intaas oo dhan madaxweynuhu fursad waxa uu haystay markii muddo laga soo bilaabo 4 sano ilaa 6dii bilood ugu dambeeyday, oo ama halkii sano ugu dambeysaba, ama aan yidhaahno halkii sano yaan xataa odhanay. Su-aasha aan dhihina waxaan leenahay 8dii bilood ugu dambeysay waxaa jirtay la tashiyo iyo kulamo lagu go'aaminayo siyaasadda lagu gudbi lahaa doorashada. Doorashada waa la isku haystay, hadba dhinac bay u socotay. Mar waxay doorashadu codba qof baan gaarsiin doonaa, marba meel bay nala soo martay. Bal caawa insha Allah ka qaybgalaha u horreeya rabaa oo wararka insha Allah aan la qaybsanayno ayaan waxaan rabaa bal inaan insha Allah barnaamijkeena oo qaybta u horeysa baan ka qaadano, si aan insha Allah aanu dhammaan dadka insha Allah wararka haya aan bal wada qaybsano. Marka horeysa waxaan jeclaan lahaa marka in qof walba oo aaraa ka haysa, ra'yi ka haysa, ama ay ka haysa, tala ka haysa ama warbixin ka haysa. Weliba waxaan jeclahay, waxaan la ballansanay insha Allah reer Dhuusamareebeed inay insha Allah war aan ka heli doono. Muhiimaddu waxa ay tahay sameyn waxay tahay macnaha weyn oo annaga ciyaarayn waxay tahay inaan helno dowlad iyo dal si nabadgelyo ah xil wareejintu ay ku dhacdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaheenu siduu ku yimid oo kale. Haa, igu jir saaxiib. Marka horeysa waxaan jeclahay bal ka qaybgala u horey inaan kaa dhigo. Kusoo dhowo Soomaali Wadani TV. Marka horeysa haye caawa warbixinta haye waxaan kaa rabaa bal waxaad ka hayso wararka u dambeeyey iyo halka xaal ku marayo.
Horta waa ku dhowahay Soomaali Wadani. Soomaali Wadani TV waa telefishinka keliya Soomaali u taagan inuu maaragtay arrimaha bulshada ka shaqeeyo. Waa ku ammaanintii, waa hambalyaa idin leeyahay. Waxaan idin soo jeedinaynaa dhammaan inta badan oo horusocodka Soomaalida ah waxay idin soo jeedinayaan dhambaal ku socda madaxaas telefishinkaas oo leh sida adigu soo dhabar adeegtay in muddaaba Soomaaliya inay meel wanaagsan gaarto. Waa kaga mahad celinaynaa.
Allah Ciise guuleyso, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Tan la
Dadku intaas maba gartaan hay.
tan Arrinta daneed ee ka socota meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ayaan u malaynaa inuu oo ku socdo mawduucu. Halkaasi niyow shalay waxaa nala geliyey waxa la yidhaha yidhi diilo. Ummaddii Soomaaliyeed way isu hambalyaysay, way isu tahniyadaysay. Kadib markay soo baxeen in laga ma taqaannaa laga heshiiyey saddexdii qodob, Gedo iyo gobollada waqooyi iyo guddigii, saas ayaa noo soo baxday.
Haye.
Guddiga ma taqaannaa Somaliland iyo waa horay looga kii koobaad u noqda waa lagu najaxay. Kii labaad Gedo waxaa loo saaray baa maqalla guddi oo dhexdooda ah, waa lagu soo heshiiyey. Axmed Gadaalo waxaa la yidhi oo ka qumboxday, laakiin taas waxaan u aanaynaynaa in madaxweynuhu mataqaanaaye wax mistaala darati ah in maaragtay waktigaas ay qaadato oo saakay ay marayso ama caawa ay marayso meel mataqaanaahey beesha caalamku ay hanjabaad iyo isku darto iyo awood inay adeegsato. Taas in Soomaaliya maanta gaarta la fili mayn, loomana fadhin.
Bal taas noo sharax marka, see u gaartay, bal see waxaan u gaareen, noo sharax taas.
Waxaa la sheegay in Axmed ma taqaannaa meel kastaba ka yimid. Axmed ma ahayn awalba qof wanaagsan, laakiin wixii uu rabay wixii la soo gaaray guddigu soo gaareen ee soo qaadeen in Garbaharey laga dhigo, lagu qabto doorashada, ciidan Amisooma la geeyo, haddii ebaynakeeda leeyahay halkaas Axmedna ou maamulo guddigii doorashooyinkana kor ka joogaan ayaa laysku ego wax fiican aya madaxweynuhuna ogolaa. Axmed hadda meel laga soo taabta ma naqaane.
Ukaadi, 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 bal ukaadi Cabdiyo, ukaadi. Waxaan kaa rabaa laba shay inaad isqabasisaan kaa rabaa. Bal Ninkaan leeyahay Axmed Madoobe wuxuu ahaa nin isaga iscalama saaray, siduu raba ahaado maamulkiisu iyadoon la aqoonsanayn madaxweynuhu waa ninka aqoonsaday.
Haye.
Maantana madaxweynihii inuu yidhaahdo anaa wax kuu yeernaa maamulka kula maamulaya, labadaas isqabasi is isku qabana isha. Ilaa maanta waxaan ogsoonahay Axmed Madoobe waa laga gardaran yahay, maamulkiisa lagu haystaa. Madaxweynuhuna wuxuu noqday barasaab gobolka Geda ka tirsan ama barasaab Gede ah oo wuxuu rabaa inuu Gedo maamulkeedu gacanta ku dhigo. Marka waxaan rabnaa inoo kala caddee see shalay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu shalay aqoonsado maamul aanan wax kama jiraan oo xaaraana inuu aqoonsado, haddana uu yidhahdo qalinkan kula qabsanaa hadda. Bal aduu isqabasii labadaas.
Aan isqabasiiyo waxay isug aan dhameeye,
Baasha gartaa rabnaa, gartaa rabnaa, mugta ilahay laga cabsanaa, baasha gartaa la rabaa. Ninkan Xasan Axmed Madoobe aniga adiga waa ka dhirsanahay, ummadda dhan Soomaalida waa ka dhirsan tahay, laakiin maanta waxaa lagu haysta Axmed Madoobe wax gardarra ma tamasama.
Aan anigu gala ee iisug marka.
Haye. Haye.
Axmed Madoobe saad sheegtay hal xaaraanuhu nirig dhala xalaala ma dhasho, sax waaye. Asigoo asagii ou yahay nin ma taqaannaa ay iscaleema saaray, madaxweynuhuna ay ku habboonayd inuusan marnaba aqoonsan, isagaa aqoonsaday. Marka uu aqoonsaday inuu maamulada kale ka mid dhigo waa wax meesha ku jiro.
Haye.
Kow marka Axmed hadda waxaa la yidhi waxaaga adigu maamulo, laakiin Axmed waxau rabaa meesha uu maamulayo madaxweynaha ka soo jeeda, dadka jooga dadaan ahayn ee asiga u tuman inuu ka soo saaro meesha. Madaxweynuhuna waxuu meesha u joogaa ou leeyahay war dadka meeshan iskale ha ka soo baxaan, ayagu ha doortaan. Axmedow adigu maamul korku joog, hana laga lagu jeeda. Axmed waxuu leeyahay marka la ii jeedi maayo, anaa waxayga maamulanayo, maahana wax kale laguma hayso. Asigaa la yidhi ha baneeyey.
Marka ukaadi, marka ukaadi, marka waxbaan kaa rabaa, dhegeyso. Haddii marka haddii saas tahay, aniga wax i dooranaya aniga ha isoo doorta markay tahay, soo ma aha qalad la gelaya?
Ha
Soo maha qalad siyaasi oo dalka gelaya? Soo maha madaxweyne qiyaamo qaran uu sameynaya? Soo maha?
Yaa Axmed ukadi kalana gelayo waa tay Axmedna yo wax u wadaa.
Axmeda Axmed cidda wuxuu rabaa ha wata Axmed soo maamulka asiga meesha adigu aad aqoonsato, soo maha?
Ha
Wuxuu rabaa wuxuu wado ilaa uu jidna wuxuu wadaa adaa aqoonsaday mugta yaa fiir gardara ma fiicna.
haya hadda dadka meesha joogtiin
Shay shalay inaa aqoonsato haddana waxa uu wato aad diido, war labadu isma qabsanayso, isu qaban karaan inaad shalay waxa haye.
Maya cadaalad darro Axmed ka samayn rabaa soo uga sameeyey Kismaayo ayuu Gedan uga samayn rabaa la diidan yahay hadda.
Waa ka sameynaa, fiir, wuu ka sameynaa, waaba ku sheegaaba cadaalad maahan, cadaalad ka arki maysid inuu Axmed soo dooro, laakiin Axmed adaa aqoonsado xalaal ka dhigay wixiis.
Ha
Fiiri, Shalay xalaalaad ka dhigtay.
Way dhacday, maxay u dhacda maa la leeyahay?
Xalaalaad ka dhigtay. Marka xalaalaad ka dhigtay uga leex waxa. Adiga haddaa xalaal ka dhigtay, adaa ilaa xalaal ka dhigay.
Waxau saa uga samaynayey, waxau taa ku samaynayey ra'iisul wasaarihii hore ayuu raba meesha inuu ku dilo. Sidaa daraaddeed uu ninkaas u aqoonsado maanado ee ninkaan asigaa waxau galay god siraadow qoday, godkii siraadow qodob ku dhacay isagu.
Weli aniga xataa kuma fahmin, laakiin waxaan rabaa inaan bal dib ugu noqono oo usoo noqonnaa bal tan mawduucan, mawduuc kale aan ku geli aan kugu dhinac fur rabaa. Waxaa socotay dabin ah arrin socotay in madaxweynuhu berri rabay inuu rabay baarlamaanka uu soo dul istaago, muddo kororsi sameeyo. Arrintaasi waa laga hoos baxdaa lagu leeyahay. Maraykankiyaa soo hadlay, Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa waa soo hadashay. Waxaa la yidhi muddo kororsina ma soconayso, mana soconayso jadwalkaas. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo mid oo qarsan oo ahaa. Arrintaas maxay kula tahay marka iyada laftii maxay dhali kartaa? Soo lama dhihi karo Maxamed haye Maxamed
Daahirka ma ogi, laakiin waxa la sheegaa sidaa u sheegaysid inuu soo baxo oo uu labada meel waa u jeedaa nimankaani sideedii ka hor inaynay waxba ka dhammaanayn Dhuusamareeb jooga. Marka wuxuu is yidhi tii xagga hawaayi haddii maaragtahay aad xagga tagto waxa lagugu dhufto, adiguna baqado waxayso aan waxba kaa dhicina Kismaayar ka ahayn. Laba marka wuxuu isku dilaya laba farsow raaci rabay, tanow rabay inay hadday wax ka soo baxaan oo birta ugu dhufto baarlamaanka, tiya wax ka soo bixi waayo Axmedaa meelo fadhiya. Sidaas daraaddeed wuxuu is yidhi xaggaa waaye. Markii taa dhacdo waxaa soo hadlay hadda maba ahaana dee qarsiimo maana, waa iyadoo warqadii ay waxay baraha bulshada taallo ama meel walba taallo. Waxaa la yidhi kiina ma qaban kartid, isuguma yeeri kartid baarlamaan, adigana kama soo bixi kartid, ma hataa ka soo baxdo airportka timaado horuu geli maysid, sida ay sheegayeen waa dadka xogogaalka ay leeyihiin.
Marka meeshu hadda meesha Dhuusmare madaxweynuhu waa ku xaniban yahay inuu heshiis gaaro uu tanasuul sameeyo uu ku qasbaya, soo ma?
Waa qasabkaas.
Bravo.
Ayaga wadaa imaanina layidhi.
Midaan kalan kaa rabaa, madaxweynaha kumeel gaarka inuu noqonayo ra'iisul baarlamaanka ma isku diidanahay, maadaama sharcigu leeyahay, maadaama uu baarlamaanku xalaal yahay, madaxweynuhusana uu arrintiisa ay baarlamaanku uu xalaaleeyey, wuxuu isku xalaaleeyey inuu baarlamaanku yahay muddo kororsi intii baarlamaanka kale ka imaanayo inuu baarlamaanku sii jiri doono, taasuna Guddoomiyaha baarlamaanku uu sii jiri doono, laakiin madaxweynuhu meesha inuu ka baxaayo oo xilka madaxweyne ha ii sheeg haye.
Maya. Maya. Laba asigaaba ayagaaba kasii horreeyey. Meesha la yidhaahdo waxay kala yihiin xeer hoosaad iyo waxay kala yihiin dastuur. Dastuur labaduba waa u dhaceen. Wax la yidhaahdo oo asagu uga sii dambeeya guddoomiye baarlamaan meesha sii fadhinaa ma jirto. Waxaa imaanaya firaaq caadiya imaanaya marka sharciga la raaco, firaaq caadiya.
Firaaq caadi marka see firaaq caadi dalku noqon karaa? Ma fahamsiin kartaa firaaqa caadiga maxaa keen?
Haa, haddii ay adiga dastuuriga ay dhacaan firaaqa imaanaya. Intaasa imaan waa in la gaaraa Waa in la gaaraa Heshiis
heshiis. heshiis la gaaraa. heshiis siyaasadeed, heshiis oo
heshiis siyaasadeed oo ku qotoma in howluhu socdaan, sidaasna madaxweynaha kusii joogo.
Marka madaxweyne aan feerma lahayn, madaxweyne aan awood lahayn waa markaas noqonaa, waa maqaar saar markaas kusimo waa.
laakiin waxau Samaynaa waxa la yidhaahdo raashin bixinta, mushaar bixinta, waxyaabaha logisticala oo bixina, wax kale samayn kara, heshiis ma geli karo.
Waa ku mahadsan tahay brother, aadan kaaga mahad celinaa barnaamijkaad qayb ka noqota. Allah ku ciseeyo.
Dhammaanteen, dhammaanteen.
Allah Ciise, maasha Allah. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Horogal barnaamijka, magacaada halkaad joogto adoo mahadsan.
Wale waxaan kaa soo wacayaa horta telefoon Sweden, laakiin London baan yaan hadda joogaa.
Waa gartay, horugal.
Free buuna ii yahay, free buu ii yahay, mushkilo male.
Magacaada?
Programka Soomaaliya.
Magacaada? Magacaada marka.
Magacu Nuur Bashiir.
Nuur Bashir, haye, caawa barnaamijka waa la socotaa, falaqaynta dhinacaada gal.
Barnaamijka si fiican baan kuu dhegaysanayay. Marka hore horta waa ku ambalyeynayaa nin Soomaaliyeed oo si qurux badan wax uga hadlaya oo program aad iyo aad u fiican qabanaya ayaan horta kugu hambalyeynayaa inaad tahay.
Guuleyso brother, adaa mudan saaxiib, adiga laftaada.
Dhuusa Mareeb buu ku saabsan yahay saan filaya iyo xaaladda hadda taagan.
Waa waxaan maqlay, waa waxaan maqlay iyo waxaan ognahay iyo waxaan muuqda bis.
Waxa weeye walaale, annagu waa la hadalay in badan baan ayaan meelo badanna waa dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo oo iska warqabo oo isog oo magaalo walba markuu wax ka socdo xaaladeedu dadku qaraabaa jirta, ehel baa jira.
Waa sax.
Saddexda qodob ee laysku hayey ee guddiga loo saaray arrintan gadow guddi baa loo saaray, laakiin tan Somaliland markiiba waa lagu heshiiyo in Cabdi Xaashi iyo wax isla sameeyaan ninka la yidhaahdo Ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Bravo.
Arrintan marka culayska aadka u keentay waxay ahayd tan guddiga, tan arrinta Gaday ahayd. Gada waxa weeye Axmed Maxamed Islaam waxa weeyaan waa madaxweynihii Jubbaland, waa la aqoonsaday, dowladdu way aqoonsatay. Saddexda qodob ee meesha la keenay, labada qodob ee meesha la keenay, wuxuu soo istaagay maamulkayga, maamulkii gobolka Gedo waa inuu shaqo galaa asagu. Waana wuxuu xaq u leeyahay. Waxa weeye doorashadana waxa weeyaan maamul goboleed walba isagaa maamulaya, wax dowladda dhexe sax wax way ku leedahay, laakiin ma aha inay faragelinta dee nooca ee hadda gobol dhan baan ka goynaya Jubbaland. Madaxweynaha jamhuuriyaddu khaladaadkii uu labadii sane u dambeeyey gobolkaa ku hayay baan u aragnaa. Sida la sheegahayana waxa weeyaan madaxweynuhu markii uu Axmed soo noqday ee yidhi war gobolkani anigu ma Jubbaland ma ka mid yahay? Haa, maamulkeedii baan rabaa buu soo istaagay. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi maya, waa inaan ragga soo baxaya waa inaan wax ka helaa, oo 16-kaa waa inaad ii daysaa waan ku madaxweynihii qaranka inuu isu bedelo guddoomiye kormatooro gobol.
Guddi doorasho weliba, guddi doorasho weliba, guddi doorasho noqonaa, guddi doorasho noqonaa.
Guddi dadka Soomaaliyeed waxay u arkayaan walaalle jufay u arkayaan madaxweynaha halkaa waxaa degan, inkastoo Soomaali oo dhan wada degan tahay gobolka Gedo, waxaa loo arkayaa madaxweynuhu si khaasa in jufadiisuna ay halkaa degan tahay. Maanta hadduu Galmudug uu Cabudwaaq kula dhego oo yidhahdo Cabudwaaq ma maamulaysaan iyo Balanballe Galmudug kama tirsana haddii la yidhaahdo, adeero waa min waxa weeyaan caqligiiba waxaa laga rarayaa xagga maskaxda laga rarayaa.
Waa sax.
Axmed Madoobese markuu imaanayey doorashaduu ku yimid ma ahayn doorashaduu ku yimid wuxuu diidanaa tuu ku yimid maamulada kale tuu ku yimaadeen xoogga ahide dadka Baydhabo lagu laayay. Waynu ognahay Galmudug wixii ka dhacay, waynu ognahay Odawaa oo taagan iyo
Dhammaan dhammaan waa wax aan xalaal ku dhalan wa anaa ku sheegay wax la isku ogyahay.
Xalaal kuma dhalan.
Kuma dhalan, tiibuu lamid yahay.
Diiday.
Tiibuu lamid yahay.
Axmed wuxuu diiday oo ka dhiidhiyey wax xala xaaraana meesha in la keeno.
Wax haddii la boobaa inuu iska boobo asiga maadaama waa nin kusoo adkeey.
Sidaa daraaddeedna, sidaa daraaddeed ama ha iscaleemo saara ama sanduuq lagu ridayo waanu arkayni. Ummadii oo dhan baa usoo hambaliyeysay, beesha caalamka u hambaliyeeyeen, wuu ku dhegay. Geedana hadda tabtii bay taagan tahay, dad Soomaaliyeed baa meesha ku baaba'ay.
May laakiin aan kugu celiyo Walaalo, aan kugu celiyey, haddii shalay uu diiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhi xalaal kuma aada dhalan, laguma dooran, macnaheedu Inuu ku adkaystay, laakiin maanta markuu sharciyeeyey haddana inuu sharciye isagoo sharciyey ka daba tago, soo lama dhihi karo dulum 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 meesha ku jira wa soo lama dhihi karo, soo lama
Inuu ku adkaystay, inuu ku adkaystay. Dulum ballaaran weeye.
Maasha Ilaah laga cabsadaa, fiiri.
Saacadaha 200 midna waa kaa yar saxayaaye, 200 oo saacadood uma hadhin, waxa uu hadhay 48 saac bay ahayd. Berri iyo berri oo ah bishu 6 iyo 7da u hadhay 8 horta madaxweyne la rabaa in la dhaariyo.
80 maalmood hadda lagu soo qoro meeshan gabadha la yirahdo qof meeshan 80 maalmood kusoo qorto, ana lafteeda way saxday, laakiin anigu 200 asi qiyaadi.
8da bisha madaxweyne caawa Marka caawa saacaddan aan kula hadlahayo hadda waxay idiin tahay baan umalayn 10-kii bay idiin tahay ama 9-kii.
8 bisha.
Waxa weeye waxaa u hadhay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 34 saacadood ama 33 saacadood. Waa berri oo Sabti ah iyo Axadda. Isniin meesha lagu gaadho ummadda Soomaaliyeed way tashanaysaa. Ilaahay ha inaga badbaadiyo qallaasa, ha inaga badbaadiyo. Anigu waxaan marka aaminsanahay Axmed Madoobe iyo maamulada iyo Deni waxayba ku khaldameenba inay yidhaahdaan be madaxweyne wakti maba hayno. Markii meesha la tegey in la yidhaahdo ummadda Soomaaliya ha laysugu yeedho, odayaasheedii, culummadii, saamiladii siyaasadda, musharaxiinta dhammaan, waa in wakti kuma hadhin ba adiga, waa in laga tashado wixii la yeeli lahaa.
Ha, laakiin walaalow, haddii hadda dib loo noqdo carqaladan madaxweynuhu soo ma ahayn si u soo baxo, si u raadiyo isbaarooyin uu dhigtay ay kamid tahay Gedo, arrinta isbaaro uu dhigtay inuu maamulka Somaliland isbaaro uu dhigtay waxa dhan wax isbaaro isaga dhigtay waxa dhan wax isbaaro isagu dhigtay soo maaha?
Inuu hadlaba ma ahayn madaxweynuhu inuu hadlaba inuu hadlaba
Fiir, waxa dhan wax isbaaro u dhigtay.
Madaxweynuhu isagaa isu sax waa inuu waxay ahayd madaxweynuhu uu dhiibo yidhaahdo maqla, taladii wataasaa meel la gala, waxaad ku talisaan oo dhan waa saxiix, ama lixda 3 bilood oo hala iigu daro, ama 6 bilood hala iigu daro, laakiin waxaa lagu wada hadlahayo oo dhan dib dambe laysu qabsan maayo.
Sidee lagu yeeli karaa guddiga doorashada? Fiiri, guddiga doorashada qodobkaa lama gaadhinba. Qodobkaa haddii la gaari lahaa arrinta kale waa filayaa inay ka cuslaan lahayd. Maxaa yeelay saraakiil aan naqaano oon ognahay oo qaraabaha oo ehela baa ka mid a guddiga. Xaggay ka dhacday nin shaqaalihiisa? Firi, markay Chelsea iyo wada ciyaarayaan iyo Manchester United, haddii nin Manchester kabtanka Manchester United haddii firimbiga loo dhiibo, ka waran?
Waa warar waay. Waxaaba la yaab leh agaasimihii guud ee madaxtooyada ayaaba laga dhigaba
Walaalle, Cabdinuur baa ku jira, Cabdinuur baa ku jira.
Ceeb waay.
Fahad adeer u ah.
Nidaamka xataa fiir dawliga.
Fahad Yaasiin baa adeer, fiiri, Fahad baa adeer u ah.
Waa sax.
Bal Ilaahay, wasiiru dawlihii arrimaha dibadda ku jira, Bilaal baa ku jira, waxaa ku jira nin la yahay ina Kulane. Waxa ma xataa walaa xisaab. Ragga ka mida waxaa ku jira waxaa weeyaan waa shaqaalihii madaxtooyada Soomaaliyeed.
Marka saacaddii baad madaxweynaha ku fariisatay, saacadda halkaasay kaga fariisatay Inay saacaddaas ku dhammaato.
Madaxweynihii saacaddaa ku socota. Aad baana kugu hambalyeynaya.
Marka waa qasab inuu macalinku inuu isdhiibo, waa qasban yahay, isbaarada uu ka qaada meesha.
Waa khasban yahay. Waxaan maanta u hambalyeynaya oo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo oday Soomaaliyeeda yaa maanta shalay khudbaddii markuu jeedinayey yaa wuxuu yidhi arrintu waa in laga soo wada dadka, waa in la wada casuumaa, maaha Cabdi Xaashi keliya, waa in dadka la casuuma buuri.
Sax waa.
Ninkaasi aad buu wax u gartay. Waxa weeye dalkani 4 sano wuxuu ku jiray qubqac buu ku jiray, waynu ognahay meesha lasoo maray. 4-tii sane ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada gacanta kuma haynin. Waxaa soo baxaya magacyo laleeyahay mulkiilaha Soomaaliya. Annagu yaan dooranay? Shacabka Soomaaliyeed baan anigu xildhibaanaan ku leeyahay meesha. Xildhibaanadaydu waxaan ugu codaynay oo nidhi Farmaajo bal ninkaa hala tijaabiyo, annagoo ka duulaynaa bal in wax cusub kolba la helo. Ummadii Soomaaliyeed waxa weeye waa beelo beelo, waa qabaa'il, waa wax. Hadda ninkani waxaaba loo arkayaa, iska daa asage, jifada uu ka soo jeeday inuu ceebeeyey, inaan dib dambe waxba loogu dhiibi karin, tala lagu aamini karin baaba hadda dadka Soomaaliyeed usoo baxday. Maxaa yeelay labadii madaxweyne ee ka horreeyey si dimuqraadi ah buu yay u dhiibeen xilka u dhiibeen.
Sax.
Waay, maxaa isku dhejinta keenay? See waxaad ceebay, wuxuu ceebeeyey 4.5-ka jifa ka mida buu ceebeeyey, dadkii uu ka ma fiicna mana loo ba. Madaxweynuhu waa inuu gartaa xilkiisa. Uu garan waayey 4 sano khaladaadkii ummadda u keysanaysay. Jiri nin baa intii laiska dilo dadka Soomaaliyeed baa intii laiska dilaa laleeyahay Shabaab baa iska weeraray. Adeero, Shabaabku anigu waxaaban aaminsanahay kuwa Dhuusamareeb xalay soo weeraray xataa mission inay ahayd. Waxaa isku milmay hay'adihii nabad sugidda iyo waxaa isku milmay Shabaab. Nimankaanaba cad lagu leeyahay 80% waa Shabaab. Dal baylaha weeye. Waxaan markaa ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinaya, khaasatan reer Muqdisho, meesha wax ka socon laayihiin waa Muqdisho ee shacabkeedu ay arkayaan lagu ciyaarayo. 13 baan idin siiyey, ma madaxweynaha 13 bixin kara? Gobolka Banaadir xaq bay u leedahay, waa sax, laakiin waxay leedahay tiro la ogyahay bay leedahay, waa caasimadii Soomaaliyeed. Waxa weeye maamul goboleed bay xaq u leeyihin, wax walbay xaq u leeyihin, laakiin anaa idin siiyey 13 oo 13 haddaad idin siinayso, markay 48 sac ku harsan tahay, maxaad seed u saxiixi kartaa?
Waa wax iska muuqdo waaye.
Maxaa qorshaha loogu diri waaye marka hore?
Waa wax iska muuqdo waaye, wax la iska fahmi karo qofta oo waayaarka Marka caawa caawa marka waxaad leedahay magaciisa waxaad leedahay caawa waxaan sugaynaa saacadaha kooban ee haray in madaxweynuhu uu istiqaalada dhiibo ayaan sugaynaa, soo ma?
Waa khiyaali shacabka Soomaaliyeed ee
Taasaas ku waafaqsan, soo ma?
Walaalle, saacadahan kooban ee 30-ka saac, soddon iyo saac, dhowrka saaca, 33 saacadood baa haray. 33-daas saacadood waxaan rajaynaynaa berrita haddii baarlamaanka kulankii laga baajiyey oo madaxweynuhu inuu soo duulo la xanibay oo la yidhi Dhuusamareeb ma soo dhaafi karti
Hoos Wallaahi waa lala helaba.
oo Accident Axmed Maxamed Islaam la yidhi waxbaha kashifina u yarkaaday. Madaxweynuhu wuxuu ku fashilmayba inuu Yamayooto u yeeriyo, fashilmay, fashil wey. In baarlamaanka, baarlamaan awalba ma jirin, baarlamaan awalba ma jirin oo waxay iska ahayd xero gurwado oo iska leeyahay Farmaajo iyo Mursal, kolba Mursalka kollo loo yeedha ee baarlamaan ma jirin Soomaaliya. Baarlamaankii 10aad ee meeshaa ka shaqaynayay waa in maxkamad la soo saaraa in yar mooyaan. Rag halyeeyaa baa ku jira, in la yidhaahdo Xasan oo reer Jubbaland, Baha Salaad, hebel hebel ma dhihi kara. Rag waxaa jira halyeeyaha oo ku jiray baa jira.
Waa mahadsan tahay brother, waqtigaada fiican, waa mahadsan tahay saaxiib.
Laakiin
Dad kalan jaanis siinayna insha Allah, waana ku salaama saaxiib, guuleysaan ku leeyahay.
aad baan kuu salaamay, majoritygooda waa in maxkamad. Aad baan kuu salaamay, halkaa ka sii wada insha Allahu taala.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay wax wanaagsan ku dhameeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in madax fiican oo xalaal oo dalka u dhimrisa ay ilaahay waddanka soo saaro. Waa mahadsan tahay brother.
Aamin walaalkay, aamin aamin.
Guuleyso brother, Allah ciisa, guuleyso, maasha Allah, guuleyso, Allah ciisa, Allah ciisa.
Salaamu calaykum. Ay ay.
Haye. Ya waxaan leenahay, ya waxaan leenahay, waxaan leenahay ya.
In waraabayo.
Hoose iyo waalay ka yimid kay warramay.
Anaa ku warrami oo ku wadee weeyada ihay. Wadadii biyaha in waraabayo. Arko waxliyo wacad qabee fadhiyo. Cid waraabtayo waysadii ka jar.
Allah yacizak, Allah yacizak, maasha Allah.
Maalkayagii la dhacayo, dhallaankayagii la dilayo, dhiiggayaga la qubay, wax dhanba dhibaato dhulkawdhigayno. Maalkayagii la dhacayo, dhallaankayagii la dilayo, dhiiggayaga la qubay, dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadaygayo, waan waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadaygayo, waan waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti.
Ishii bugtaay ku bikacso. Ishii bugtaay.
Halkaas aan u gudubno, halkaas aan ku joojino insha Allah. Su-aashaan rabaa waxay tahay, haddii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu hadda timekiisii dhammaaday, saacadaha gudaheed aan rajaynayno in heshiis hadduu imaan waayo, xagee wax tegi doonaa? Heshiis hadduu imaan waayo, waa iska caddahay, madaxweynuhu markaas xilka waa weynaya, waa qasab. Waxaana madaxweynihii markaas noqonaysa in madaxweynihii uu kumeel gaar u noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanku ayaa noqonaya qasab, laakiin waxaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo ku guuldaraysta hanaankii siyaasadda dalka, kuna guuldaraysta inuu sidii lagu soo doortay oo kale uu gaarsiiyo shacabka Soomaaliya, sidii lagu soo doortay ugu yaraan, sidii lagu soo doortay oo kale inuu meeshii u gaarsiiyo. Taasaa meesha ka baxaysa. Waxaan rabay marka dad baa waxay aaminsan yihiin, bal waxay ku leeyihiin Axmed waxaa dhacday inaad wariye ahaato ka dhexdhexaad ka noqoto. Arrintaa dhexdhexaad ma aha. Arrintaa waxaa waaye madaxweynihii mas-uuliyaddii loogu talagalay dalka asaga u sarreeyey, shuruucda sharcigii iyo hanaankii sharciga uu gees maray, wuu haleen maray. Waxa uu faraqa gashtay waxyaaba asiga u dan gaara uu rabo inuu dalka ku soo noqdo, suu ku soo noqon lahaa ayuu faraqa ayuu ku xirtay. Waa wuxuu ra-iisul wasaaraha ku eriyey, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre wuxuu ku eriyey waxay ahayd inuu soo noqdo. Waa waxa uu hor yimid maamul goboleedyadoo dhan. Waa wuxuu Axmedoobe ula dagaashan yahay. Waa waxa uu ugu dhegan yahay maarata doorashada maarata aan xalaashahayn, guddiga doorashada aan xalaashahayn. Waa wuxuu ugu dhegan yahay.
Waa waxa uu ugu dhegan yahay, maxaa la yidhahdaa, Soomaali Galbeed ama Somaliland xubnaha ka socdahay inuu asiga soo dooro. Waxaas dhan maxay yihiin? Waxaas dhan waxaa keenaya waxa uu rabo waxay tahay sida uu kusoo noqon lahaa, how can he come back again, waa siduu kusoo noqon lahaa ama uu ku samayn lahaa dad asiga taabacsan inuu soo saaro. Haddii marka adiga madaxweynahaadu dalka soo maray aad kasban weydeed, ummadda Soomaaliyeed u shaqeey weydo, si daacad u shaqeey weydo, ood shacabka Soomaaliyeed kalsooni ka kasban weydo, sow inaad weynaysa xilka kuma cadda. Waa wax u rafana, waa waxa uu rafana. Hadduu isku kalsoon yahay oo dalka usoo shaqeeyey ummadda shalay Farmaajo meel walba ka leed adduunka. Waxaan arkaya Sheekh Maxamed Idriis oo leh nin ka taageero badnaa ma helin, ma jirin Soomaaliya. Waa run, madaxweyne ka taageero badnaa ma dhicin. Fursaddii asaga ah ma ka faa'iidaysta? Wa kama faa'iidaysta. Wa hadduu ka faa'iidaysta maanta ma cabsadeen, welwel ma qabeen, cid walba iyo xildhibaan walba soo doorta asiga codsay lahaa. Laakiin waxay tahay inuu meesha ka baxday inay dadkii kalsooni ka waayeen. Kalsooni ka weyntii darteed ay shaqa iyo shaqadii uu loogu talagal loogu yimaado uu gudan waayey asagoo karti darro. Aan wax kale ma dhahay, waa tuug ma dhahay, waa burcad ma dhahay, waxaasoo dhan ma dhahay. Laakiin waxaan dhihi karaa inuusan hogaamiye ahayn, uma qalmo hogaamiye uma qalmo, waa lagu sirmay. Taasaan dhihi karaa, sababtoo sifaha hogaaminimo sagaal sifood iyo hogaamiyuu leeyahay, sagaalkaba halka ma laha. Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan hadda ku sheega, sagaalkaba halka ma laha. War nin geesiya ma ah, nin codkara ma ah, nin hal adag ma ah, nin hadalkiisa iyo qowlkiisa iswaafaqaan ma ah, war nin warka uu sheego ka run sheega ma ah, war nin halka u jeeda la ogyaha ma ah. War fiir, ilahan ku dhashay, waxaas oo dhan waxaa lagu yahay sifaha hogaamiyaha. Who is the leader? Leadershipnimadu waa haybad Ilaahay baxsho, waana haddana shay la barto, wa academy loo galo. Waa qofka waxaa laga rabaa inuu leadership yahay, waa inuu codkiisu iyo qowlkiisu, ficilkiisu iyo qowlkiisu isleeyahay. Ilaahan ku dhashay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaa maanta waxaan arkay baraha bulshada daraad shalay ka arkay 10 beenood isku soo 10 beenood. Aniga 10 ka badanaa hayaaba, 25 been uu sheeganhaynaa oo asiga hadalkiisa burinaya. War qofta hogaamiyaha waxaa lagu ogayaa inuu lahaado sagaal sifo. Sagaalka sifo hadduu xataa saddex leeyahay, waxaa la dhihi karaa hogaamiye. Waa hogaamiye ma war ninkaa wadani miya? Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuusan wadanaya waxaa ku cad dantiisa gaar ahaaneed ayuu danta guud dantiisa gaar ahaaneed ka jecel yahay. Ila adeeryaal, ma beena sheega. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu danta gaar ahaaneed danta shacabka uu ka hormarinayo, hadda ma sameeyo waxa uu sameynayo. Danta shacabka waa inay wax walba kaaga horreeyaan. Fiiri, dantaada gaar ahaaneed waa inay noqoto wax kuu dambeeya haddii danta shacabka ay ku horreyso. War hogaamiyuhu nin run sheega ma yahay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo nin run sheega ma yahay mise waa kada iblow? War nin kartile ma yahay oo dad meel soo istaagay yidhaha war anigu waxaasi waxaasaan maaganay ma yahay? Ii sheega oo karti dadkiisa kula hadli kara oo hadday wax isku cajman in qol isku xiraya ma ah. Yaa Ilaahay laga cabsada, waxaasoo dhan karti uma laha. War qofta fiiri, anigu waxaan caawa waxaan ahay nin wariya, war idin soo gudbinaya. Dad baa waxay igu dhaliilayaan waa mucaarad iyo waa saas. War qofku waxa ay tahay dad ku sheegto mucaarad ma tihid. Yaa fiiri, waa ad muxaafidaa tahaba. Haddii qofka waxa uu yahay aad ku sheegto muxaafidaa tahay. Maxamed Cabdullaahi, haddii aniga caawa waa amiir muminiin dalkiina madaxweyne, haddaan been ka sheego waaba dembi kale, waaba dembi dheero. War hal been ka sheega. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin beenlow ah, kadaa low ah. Waa niman qol fuli karin oo qol lahayn, waa nin hadalkiisu iyo ficilkiisu islahayn, waa ninaan karti inta meel soo istaago dadka hadal deeqsii karin, waa nin aanan hadalka uu halka u socdo aan la gari karin oo saas kaga damriqlaa mir mir. Kii muxuu dhahay? Kii muxuu isla meereysta buu dhahay, oo saasuu noola meereysana barba wuxuu la imaan inta. Yaa Ilaah ka cabsiya, nin xasilan ma ah, qof fududoo ayadana fudeed oo hadalku dhahana fudud yahay, hadalkiisa ka fiirsi lahayn. Yaa Ilaahay laga cabsiya, ninkan sife hogaam. Bal adiga waxaad ii sheegtaa hal shay Maxamed Abdullahi Farmaajo aan leeyahay caawa sagaalka sifo aan sheegay, bal ma runlooba, ma nin karti lahaa, ma nin dadnimo lahaa, ma nin maarata hadalkiisa codkiisa lahayaa, ma nin caalim xataa? War nin Ilaahay ka cabsiya, yaa Ilaahay laga cabsiya. Wallaahi waxaan aaminsanahay, been u sheegi maayo, anigu waxaanan dhihi karin kuma dambaabi karo wax waxaad aan uma arkin. Ilaan shalay waxaan arki jiray madax markay wax dhis xilka hayaan wax dhista, laakiin waxaan arkaya lacago kale u bibixiyey, waa maqlayni baarlamaanka uu wax siiyey waxyaaba oo sharci waa maqlay. Laakiin caawa dhihi maayo tuugnimadiis ku dambaabi karo, laakiin inuu kolley taba wax farfareeyo waa waxa uu Xasan Cali Kheyre uga diiday inuu xilka wareejiyo. Farfareyntaas horta maqaati ka kacaysa, laakiin ma sii dhahayo kuma dhigana. Laakiin ana midaan qabsada waxay tahay halka shay, qofka markaa wax ka sheegayso waxaa rabaa inaad waxa aad ka sheegtaa ay dhab yihiin. Marka adiga yowm aldiin yowm alaakhira lagu weydiinaa. Waxaan aan ka hor hadlaa bara bulsho waaye. Aniga markaan been ka sheego qolkiyga aan qof been u sheegay, markaan caalamka dhan been u sheegayo, waxay labay kala tahay. Qofta markaa caalamka dab usoo istaagto wax codkooda codkaadi muuqaalkaada aad baahinayso leedahay, war maqle hoy aad leedahay ood been sheegayso, Yaa beentaas waa been ka culus midda kaleba. Ilaahay laga cabsana. Aniga Maxamed Cabdullahi Farmaajo uma aqaan nin hogaamiye dhab ah, sifo hogaamiye leh ma jiro. Sagaalka dhifo sifo oo ninka hogaamiyaha laga rabo midna ma aha, midna ma laha. War wadani waa haddaan ku beenan ka sheegay oo maanta anaga heshiisyo aan ogeyn Etoobiya la galay, Etoobiyaanku isku dhiibay, waa isdhiibay, Eritriyaanu isku dhiibay, ninkii Soomaaliga ahayoo maarata isigoo ha iska ahaada kilistale iska ahaadee maarata ijiga Jabuuti ayuu maanta iska fogeeyey. Waxaas dhan waxaa waaya wadani xumada waa. Qofta dee wadani tahay maanta midda taagan oo shalay maxaa Xasan Cali Kheyre lagula dagaalamay waxay ahayd: war aniga ii qoosh, ii qoosh, ha is sharaxin, ha is yeelin, aniga waxaan raba ii samey. Maya, war waddankaan annaga iska wada leh, waxa la wada ogolyahan samaynayna, doorashaa dhacaysa, waa waxa lagu kala tegay. War waddanka annaga niyaho waxaan u baahan nahay ummaddan inaan cadaalad ugu shaqeeyo. Maya, wax cadaalad maahan, aniga waa inaan meeshan kasoo baxa. Haddaanan kasoo bixino adiguna aan is sharaxin, waa inaan adna is sharxin, anna aan is sharxa, anna i garab gashaa, muddo korsi samaysana. War waxaasay la imaan weyn aniga. Waddankan waan u dhaartay kitaaba Jaamac Cumar nin waxaasay la imaani. Haddaa i leedahay anaa ku magacaabana, war haddaba waxaa tiraa kuma haddaba feermada ugu magacaawda lafteeda ka nool. Waa waxa la isu qabsado intaas waa. Ya tii ayada ahayd waad aragto si wanaagsan u baxday ay u dhamaatay, waa looga tegey, asaa looga tanusulay, meel uu qabsado kama foqo, waa looga tegey. Tii loogu ra'iisul wasaarihi wasacsil waa ka tegey, tii shalay uu ka digaya ilaa hadda taagan. Baasha runtaa laga sheegay, ilaah laga cabsado. Halo, baasha runta laga sheegay, ilaah laga cabsado. Marka anaga wax ka sheegayno madaxa haddii wax laga sheegaya waa dembi gaar waayo, laakiin marka wax ka sheegaysa waa inay noqdaan wax dhab ah, bulshadaasna aadan been aad la hortegin, aadan cadaa ku mutaysan. Qofka aad sheegayso amiir mumino. Aniga caawa kuma hayo runlow ma ahan, oo waa beenlow, oo wadani maaha, oo wadaninimo wadani inuusan ahayn adaa igaga markhaatiya, oo falalka uu ku kacayo waa gudaha iyo dibadda. Dalka wuxuu leeyahay maamul gudaha iyo maamul dibadeed. Maamul gudahan waa aragnaa. Waxaa maanta hadduu wadani yahay Galbahaari ku dhegi lahaa, Galbahaari anaa leh, ma wadani yahay? Waa inuu xishooda, waa Ilahay laga cabsado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muxuu qabiil u taraa? Aniga afartoon aniga soo doortaa hartimaado. Marka okay, waa nin danta inuusan wadani waxa ku caddaynaa dantiisa gaar ahaaneed, maslaxada guud, maslaxadiisa gaar ahaaneed ayuu maslaxada guud ka jecel yahay. Fiiri yaa ilahay ka cabso, yaa ilahay laga cabsado. Fiiri caalamkii u tuuraa dalkii oo u naxay, asigana u naxayn. Waxaad arkaysaa haddana fiiri waxyaabaha inuusan karti uusan lahayn waxaa ku caddaynaya hadalladiisu iyo qowlkiisu isma waafaqaan, hadalkiisa iyo qowlkiisu isma waafaqaan, falka uu sameynayo isaga hadalkiisu isma waafaqo, isma waafaqo. Imise war isburburinaysa uu ku hadlaa mataqaan, meel u socdo mataqaan, qararr intuu u socdo saas u socdaa, weel uu u socdo mataqaan. Qofta waxaa hogaamiye waxaa la rabaa inuu aragti fog yaho, hal meel dheer wax ka arko oo aragtida hal wadad ugu soo hagaagaysana ay leedahay. War intuu malaya maanta isbaarada hadda taagan, isbaarada maanta taagan meesha ugu xumeeda Ilaahay qoorta u gasho waxay taagan tahay, ma soo bixi kartid airbortka haddaa kasoo tagtaan, annaga wascesilaysa Xamar, airbortka Xamar markaa kasoo degto xilka waa kaa dhammaaday, annaga waxba kuma aqoonsanin. Haddaad adigu aad go'aan la soo gaarin markaas waa inaad la soo heshiisa, go'aan la soo gaartaa. Hadduu go'aan la soo gaarina go'aanka soo rab u noqon mayso, waxis u noqonaynin, wuu ogsoon yahay inuusan meeshaan soo noqonayn. Marka waxaa waaye wax iska cad waay. Marka waxaan jeclaa bal ka qaybgalahan taleefonka aan codkiisa maqli waayaan rabaa bal inaan soo qabto. Halo, waa kaxumahay, waa ismaqli weyn. Okay, waxaan marka insha Allah aan bal fiirinaynaa saacadaha soo socda, saacadaha soo socdaahay, saacadaha soo socda waxaa saacado muhiima. Kulle caawa warkaan meel fuula saan rajeynayo. Nimankiina waxay ku haystaan gaalaa god igu jiray argarweynta ii keena, bun uguma dhibaayaan ilaa isaga meeshuu la rabay waxaan uu kufo, waxaan adaa watay kaarta, adaa wata kaartaan ma soconayso. Filinkaad waa gubtay, filinkaad waa gubtay, filinkaad waa gubtay, maqli jir filinkaad hebelow waa gubtay. Marka filinkiis waa gubtay ha, laakiin waxaa
Ma lagu waramay? Maqalay warlaay ma lagu waramay? Maqalay warlaay ma lagu waramay?
In Cali la dilay oo Oy dhagaari timid oo waran dhulgalay, maqale warlaay ma lagu warramay? In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay, oy dhagaari timid oo waran dhulgalay, maqale warlaay ma lagu warramay?
Unay abay ina habar yarey, yaa ii warramay? Ma walaalkayba webi hoose iyo waalay ka yimid? Yaa ii warramay? Unay walaal ina habar yarey, yaa ii warramay? Ma walaalkayba webi hoose iyo waalay ka yimid? Yaa ii warramay?
Anaa ku warrami oo ku wadee weeyada ihay.
Anaa ku warrami. Bushra Saleyman, commentiga insha Allah dhowr qof gala insha Allah. Waxaa tiri Bushra Saleyman, waxay ku leedahay Allah ka baqaa leedahay qabyaaladda jooji. Okay, sharaftii Soomaaliya igu soo celi. Allahu akbar. Farmaajo hadduu sharaf soo celiyo, waxaad ii sheegtaa inuu Farmaajo meesha sharafta soo celiyo. Waxaan jeclaan lahaa stuudio soo gasho, sharafta Farmaajo uu soo celishaan rabaa inaa ii sheegto. Sharafta uu Farmaajo soo celiyey waxaan rabaa inaa ii sheegto. Anigu sharafta Soomaaliya inuu dhulka la gala maahan, cid kale ma jirto. Sharafta madaxweyne Shariifa soo maray, Madaxweyne Xasan Sheekhaa soo maray, waxay rabaan ha ahaadaan. Dhigta inta la qabtay diyaarad lama saaran ee lama geyn Kenya, lama geyn. Ra-iisul wasaarena oo ka darajo hooseeya dhigta inta qabto wuxuu geeyey Etoobiya, marka Kenya geeyey. Sharafta uu soo taas sharaf yirahdaa. Sharaf maxaa u taqaanaa saas? Ma sharaf u taqaanaa? Ma sharafaad u taqaanaa saas in inta dhigta la qabto madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliya, dhigta inta la qabto diyaaradda saartay la yidhahdo, faraqa lagu ritay la yidhahdo, kaala ay raacaa sharaf la yidhahdo? Sharaftuu soo cesho waxaan rabaa inaa iisoo qorto sharafta uu Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo soo ceshay isha. Taasaan kaa rabaa. Sharaftu waa taas, sharaftaas sheegayso. Wallahi horta anigu salaada soo dukaa, anigu kitaab soo akhraa waa arkay magaciisa waa tiri, waxaa waa Farxiye Cabdi, waxaa tiri Jabha Muuse, waxaa tiri dictator Farmaajo kitaab salaad ma dukado. Anigu horta salaada meel ku dukaa horta ma arkinba, laakiin oo asagoo qof 4 sano aan masaajid isagoo salaad dujinayo, salaad dukanaya anigu ma arkin, been kuma sheegi karo. Asagoo munaasabado badanaa jira oo salaado lagu dukado, ama ciid ha noqoto, ama ha noqoto jimca ha noqoto, ama xataa ha noqoto ii sheeg qof meydho maaragtay isaga. Anugu ilaa hadda mahayo, been ma sheegay taas, anugu ilaa hadda mahayo, laakiin asagoo kitaab akhraa waa arkay, kitaab asagoo akrinaa ku sawiran ugu sawirna ahayda ma aqaan, Allahu yaclam, waa arkay taas. Miski Barre, waxaan rabaa qoftu markay doodayso waxaan rabaa dadka. Sooye Maxamed waxaa tiri dalka loo turo, waa u turaynaa, laakiin waxaan sheegayn wax beena maaha. Aniga been maaha, been ma sheegayno, been maxaan ka sheegaynaa? Yah, waxaan kaa rabaa Bushra Sulayman waxay ku leedahay Soomaali ma rabtaa madaxweyne daacad ah isdilay? Wallahi ma fahmin hadalkaada, aadan ugu xumaa. Taariikhda qoraysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu ahaa nin fiican iyo haddii kale maanta ayna haynaa. Saan rabaa la yeelo, maya saan ha la yeelo si uu lahaa maanta inuu keligiis doorashana uu gaarsiin lahay, gacantiisa isan waxba ku jirin, laakiin sir uu qarsanaa jirto. Wuxuu is lahaa baarlamaanka tage, maarata isha muddo kororsi samee. Tii ayada ahayd Mursi waa lala hadlay, caalamkaa la hadlay, waxaa la yidhi wax muddo kororsi la yidhaha iyo wax shir la yidhahdo laiskugu imaana ma laha. Maxamed Abdullahi Farmaajo diyaaraddaada markay kasoo degtaa magaalada Muqdishona xabsiyaad gelaysaa, xilka waa ku daayay, kuma aqoonsanin madaxweyne. Iyana taasaa meesha taal. Marka horta waa ku qasban yahay, waa tanasuli jiray oo been ay ahaan jirtay, iyadoo tanasul huna hadduu tanasulaa ilaa waxaan baa saa watay, yaa waxaan ahayn oo watay, waxaan asiga ahayn ma watay. Sheekada dhanba waxaan inaan hore loo socon waxaa keenay iska meeriyaadka ugu meerasada waxa watay asigu ahaa, cid kaloo meerasada wata ma jirin. Marka ugu meerasadaas inay naga dhamaataan rajeynaa Ilahay dinkiis, oy noqoto in loo maaragtay meerasadu oo meesha ka dhamaato, taasaan rajeynayna. Waan ugu dahay, laakiin waqtigu nagu dilay, laakiin waxaan rajeynaa in insha Allah. Waa runtaa Dahaba Xaashi, Dahaba Xuseen, Dahaba Xuseen waxaa tiri Soomaaliya isbeddel xaqay doonaysa, waa sax runtaa. Jabha Muuse waxaa tiri madaxweynuhu Farmaajo waa xanuunsan yahay, Ilaahay baa caafimaad Allaha siiyo hadduu xanuunsan yahay. Sooya waxaa tiri anigu waxaan ka wadaa haddii uu xitaa Farmaajo soo baxo Soomaali kama xukumi karo. Wallahi been ma aada sheegin. Aniga haddii aan waxdo waxaa yidhi ninka hadduu tuuga ahaa, haddii aad boon xad xaggeed ku yeere, horta waxaaba la yaab leh xaggaada inta ku shubato wax walba ku shubato soo madaxweyne u dhaqanaa.
Soomaaliya kama soconayan waxaas. Soomaaliya xilli ay ka socon jirta waxaas waa jirta, laakiin hadda kama soconayso. Abdoon Afrikana ka camur ma hadda Afrikada dhexe waxaan arkaya eber la iska dhig, eber Afrikada dhexe eber la iska dhig, caasimadii bis aa madaxweyne ka taliya, ila madaxweynaha cod ku shubtay mogtahay, inta kale jabhada isku jabhadiya isku laabay. Marka waxaa waaye waxay noqonaysaa inaad qalqal siyaasadeed aad gasho. Marka waxaan raalli iskaga hayn, haddii aan waxaan raalli iskaga hayn ayaa soo baxaya, haddii aan waxaan raalli iskaga hayn maarata isha aan meesha kasoo baxan, waxaan raalli iskaga hayn aan kasoo baxay. Marka waxaan rajeynaa inaysan dhicin taasoo kale, oo Ilahay waxaan ka baryaa inaysan taasoo kale aysan dhicin oo ay noqoto oo tan hadda aan ku soconno aan ka baadno tan siriqdan. Laakiin waa ku qasban yaho, wuxuu ku qasban yahay inuu asiga sii ahaado. Halo, magacaadii, meeshaa joogto, adigoo maasan horena u gelaa barnaamijka.
Waa magacayga Faadifa Cabdi, Sweden.
Faa Cabdi, Sweden. Haye, barnaamijka mala socotaa, Faa Cabdi?
Haa.
Haye, hore u gal barnaamijka, rajadaa qabta caawa iyo waxaad malaynaysa. Haye.
Wallaahi caawada aniga waa faraxsanahay kulleytaba.
Atoori jaqi ku taal leeda, atoori inta igu timid leeda, baronigi meel uu ka baxa male, xagan ka baxa meel ala waa iyadaa soo maha yah.
Aniga codkeyga maadaama la ii diiday, aniga caawa aadan u faraxsanahay, rag ii gudi karaan helay.
Haye. Haye.
Marka in la yiraa car wir aniga waa rabay.
Haye.
Marka in car wirti ay timidna maanta qof kastoo Soomaaliya waa ujeedaa.
Haye.
Marka berrina ayagaa la wareegaa hadday go'aan gaari waayaan berritoole. Doorashada soo socota raggaas car wir yiriyaa la wareega.
Horta dalku maaragta nin wadani inuusan madaxweynuhu inuusan horta wadaniyadda wax la yidhaaha aysan uba qabinba soo ma aragti, oo qof wadani uusan ahayn dantiisa gaar ahaaneed waddanku wax yareyn. Fiiri, aniga gadaha lay daayo, aniga ergada Somaliland kasoo doorsa, aniga lay dhaafo, anaa soo xulaayo guddiga doorashada, anaa soo xulaayo, anaa xafiiskii wiilasha ka socda soo xulaayo. Waxaas qof wadaniya iyo qof dalkan wax ku falaayo ama u naxayo ma yahay mase maa mase waa qof waddankan dhibaatihiisa raba?
War qof wadanka iyo dadka iyo wax u naxaayo maba ahanba. Sababta ay tahay go'aankan hadda laga qaatay a caddaynayo ninkan inuusan wadanku naxayn. Waayo ninkan hadduu wadanku naxayo ayagoo wuxuu dhihi lahaa war nimankan ani war waa ka kari waaye, wixiina waa kuwaanahay, kaalay ila qabta.
Laakiin
Waa lala qaban lahay, raggan kale waa la xakamey lahay.
Waa garta.
Laakiin maanta asigaa la xakameynaya.
Haye.
Aniga cawada biyo qabow baan soo qaatay, waa ku baashaalayo, waxaan dhahay wallaahi gacanta alle idinkama gooyaa iri inaad dadkaan naga qabataan.
Caawa 7 sac markii la gaaro, 8 sac meelahaas markii la gaaro, anwaa madaxweynuhu inta soo istaagay, aniga maadaama ay saan tahay waxaan u tanasulay dadkaygii, waxaan u tanasulay maarata maadaama waddanku qiri qir tahay haytaa sheekahaas la imaana, maadaama baashi u soco weyn ilaa waan ku qasbayn ilaa madaxtooyada kama digi karee sirtiisu aadi laayahay saliila.
Taas Taas hadda anaa kuu jawaaba, anaa ku dhahaya haba sugin.
Ya. Haye haye.
Nin shalay gara waaye, nin shalay gara waaye hadda ma garto wax.
Haye.
Nin shalay gara waaye hadda wax ma garto. Qofta markay meesha ku xanuunsato ee wax ku dhacaan waa inay garataa meeshay wax kula dhaceen. Laakiin shalay ninkan ma garan, uu garan waaye. Markuu inta Kenya tegay uu ka caayinayo dadkii dalka mucaaradkii ahaa, uu ka caayay wadaan soo xiray iyo wadaan soo furay, biyaan meel ku furay iyo warkiisa aniga waa fahmi waaye.
Haye.
Biyaha la furaa iyo waxaan xiraya xeetaa uu sheegaa markaa iri Soomaalida ii sharaxday waa dhaheen wuxuu ka wadaa waxaas.
Haye.
Marka ninkan cibaaradan inuu soo wado waa ay caddeed, laakiin dad yar unbaa fahmay.
Marka caawa jawaabta caawa maxsuulku waa iska dhow yahay, waa isku sugaynaa soo marka.
War ani caawada waaba ku sheegay, ani caawada waxa waa biyo qabowbaa i marooya 11, 12 oo qabowga Sweden marooya Stockholm.
Allah Ciise
Biyo qabooba barafaa cabooya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Haddii Oon waxba wadan oo Xamar ka degtana barafaan cabaa ani.
Dowlo Allah Ciise caawa marka waxaad leedahay Soomaali waa guulaysta, waa mahadsantahay, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa marka.
Marka Soomaaliya waa ay socotay, Soomaaliya waa ay socotay. Adeer Daahir Socdaal aan isugu tegaynaa caawada, inteena kale aan buufinaynaa.
Waa mahadsantahay, guulaysta, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Allah Ciise. Haye.
Adigaa mudan.
Haye, Allah Ciise, maasha Allah. Haye, maxaan dhihi lahay caawa sheekadu waa isku sal go'aanta. Caawa waa habeenkii Farmaajo la dhihi lahay bye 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 bye, waa habeenkii bye bye. Soomaaliya ma lagu warramay?
Halkaas caawa taaganta ma lagu warramay?
In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dhulgalay, maqale warlaay ma lagu warramay? In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dhulgalay, maqale warlaay ma lagu warramay?
Unay abay ina habar yarey, yaa ii warramay? Ma walaalkayba webi hoose iyo waalay ka yimid, yaa ii warramay? Unay walaal ina habar yarey, yaa ii warramay? Ma walaalkayba webi hoose iyo waalay ka yimid, yaa ii warramay?
Aw reer Dhuusmareeb, Dhuusmareeb awe? Halo Dhuusmareeb, mi maqashaa? Halo Dhuusmareeb, halo Dhuusmareeb, halo, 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 reer Dhuusmareeb, mi maqashaa?
Anaa ku warrami oo ku wadee weeyada ihay wadadii biyaha in waraabayo arko waxliyo wacadkabe fadhiyo cid waraabtay.
Bye bye Farmaajo, bye bye, bye bye.
Waysadii ka jar.
Maqalay warlaay ma lagu warramay? Halkaas ay joogto, laakiin waxaan rabaa inaan mar labaad idin sheego. Bil aa ka soo wareegtay markii aan qoray inaan idin soo geliya xataa waa rabay, laakiin barnaamijka waqtiga dib ugu dhacay, saas darteed dib idinkaga dhigay. Maqaal aan qoraya waxaa ku jirtay in baarlamaanku madaxweynuhu uu noqon doono mursal, uu noqon doono kumeel gaara. Waa tan inshaaraya waay, sababtoo tan inay imaanayso waa iska qiyaasaya. Tan lafteeda hadda ma hubo, laakiin baashu u dhowda. Haddii uu guuldarraysto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu kala dooranaa labo: ma sii ahaan doontaa madaxweyne inta doorashada ka dhacayso oo aan awood lahayn? Waxaa waa fursadda maxaa sii kara marka nimankan hadda uu la dabaaqayo waa nimanuusan shalay abaal buu ka ergan, abaal lama la ergan, waxba lama ergan. Ayagana qoolay ugu jiraan, isagan qool ayay iyagu usoo galeen, dhag goday usoo garweyntii keena waay, cadowga godkii soo galee, garweyntii keena waay. Marka Maxamed Cabdullaahi inuu qoorta dhiibto, yidhaahdo: "Haye, war adiga waa idin siiyey maarata gado, ninkaan ha maamusho, soo rabaa ka yeesho. Haye, guddiga doorashada waa ka noqday, guddiga doorashada dhig soo magacawda oo Soomaaliya guddi doorasho dhanta ha keensada. Haye, guddigii maxaa la yidhahda Somaliland, guddiga Somaliland ka socda, Somaliland ka socdaan, saaxib yaal, Somaliland waxeedina ayadana meesha ka baxdo." Waa macnaheedu inuu saas isu dhiibo oo uu sii gowraco. Waa sii gowracay mugta, ilaa isagu si kale uu kusoo noqon karo ama raja uu ka qaba ma jirto. Marka waa sii gowracay, sii qadimay. Marka sigoo og uu gacanta, isagoo og uu gacanta isku dilay, isagoo og ayuu maaragta sameeyey taas. Marka caawa waxaan sugaynaa, anoo og ayaan gacanteeda ku seexay, anoo og inaan soo noqonayna ogaaday, anoo og ayaan sameeyey saas, inuu caawa yidhahda laga raba asiga. Hadduu saas dheynin, waxay noqonaysaa uu isku dhejiyey meeshaas, asagoo og ayuu xilka weynaa. Marka ayana marka waxaan leenahay lagu warramay.
Maqalay wallahi ma lagu warramay? Maqalay wallahi ma lagu warramay?
In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dhulgalay, maqale warlaay ma lagu warramay? In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dhulgalay, maqale warlaay ma lagu warramay?
Faarax Qalyare.
Okay.
Hello brother, si toos studio ugu jirta, ma barnaamijkaa rabtaa inaad ka qayb qaadato mase waxaa barnaamij si kale isoo wacdo, si gaar rabtaa isoo wacdo?
Saaxib. Saaxib, si gaar aan kula soo hadlay insha Allah.
Hadhow kula soo hadlaa marka. Waa mahadsantahay brother.
Ma walaalkayba webi hoose iyo waalay ka yimid yaa ii warramay. Unay walaal ina habar yarey, yaa ii warramay? Ma walaalkayba webi hoose iyo waalay ka yimid yaa ii warramay.
Waa mahadsan yihiin. Dhowr qofoodaan rabaa insha Allah inaan la hadlo. Bushra Suleyman waxay ku leedahay warihii sow dhedhexaad ma ahaa jirin. War wariye dhedhexaad waaye dhedhexaadnimadu, laakiin inaad meel waxa jira sheegto waaye dhedhexaadnimo lafteeda taasa. Waxa jira inaad sheegto. Aniga waxaa jira maan qarana. Ma waxa cad in madaxweynuhu rabay inuu soo noqdo? Ma waxa cad in madaxweynuhu inuu ku shubto rabay? Ma waxa cad in madaxweynuhu waxaas dhan aan ka hadlaya wax cad waaye. Marka wariyuhu ma aha macnaheeda been dhedhexaad ka noqo qari. War dhedhexaad waxaa la yidhahdaa qofta waxay og tahay labada dhinac ka sheegta. Waxaan ku yidhi qoladaanu waxa ayaga lagu eedeynayo waxay tahay in ayagu soo doortaan ergada, ayagu ay soo xushaan. Isagana wuxuu rabaa ayagu madaxweynaha noqon maayaan, laakiin cidda noqonaysaba inay ayagu dadka keensadaan ay u baahan yihiin. Ayagu madaxweynaha noqon maayaan. Puntland maa madaxweyne noqonay? Maya. Jubbaland ninka jooga madaxweyne noqona ma? Maya. Ayagu waxay rabaan dadka doorashada qaybgala inay ayagu soo doortaan, ay soo xushaan, ayagu ay soo dadka asxaabta ayaga taageersanayd oo ayaga sida wanaagsan hadday wanaag ku taageerayaan, hadday xumaan ku taageerayaan, groupkooda inay soo doortaan. Anigu caawa haddaan madaxweyne meel ka noqdo, ma waxaan soo dooranaa aan leeyahay ii noqda representative iga noqda baarlamaanka dad aan mucaarad u ah? Maya, dad siyaasaddeeda la dhacsan aniga fahamsanaan soo doorana. Waxaan leeyahay ahlan wasahlan, yaa i raacsan, reer hebel yaa raacsan, yaa anaga taageersan. Waxaa laga yaabaa qof walbaan saas, qof walba qofta siyaasaddeeda ka turjumaysa ayaad wax u dhiiban kartaa oo siyaasadda adiga aad ku socoto ka turjumaysa. Marka halkaasaa ay ka imaanaysa. Marka xaq buu u leeyahay madaxweynuhu, nimanka madaxweyne goboleedaha barsaabyada ciday doonaan ha keensaan, xaq bay u leeyihin. Adaabaa dastuur ku sii haddaad dhihi lahayd xaq uma laha maamul goboleedyadu inay wax ka soo xulaan ergada, haddaad dhihi lahayd waxay farageliyeen sharci uma laha, laakiin sharcigaad shal ka dhigtay. Maadaama aad sharci ka dhigtay adiga sharcigaas 4 sana aad jaanis haysatay, afartaas sana maxaad baarlamaanka u dhigi weysay inaan dowlad goboleedyadu soo faragelin doorashada meelaha ka dhacaysa? Haddii saas aad dhihi lahayd, ha yes, waxbay ahaaleed. Waxaa dhihi lahaa maanta doorashada maamul goboleedku inuu farageliyo xaq bu uma laha. Marka inuu hadda farageliyaan xaqay u leeyihin nimanka doorashada maamul goboleedyada. Waa niman iyaguna meelahay ku xiran Ilaahay ogyahay xaaladooda, waa Daahir waay kuma dhahay ku dambaamayo. Niman xaalkooda Alla ogyahay waay, nimana cadaalad hayn waay, niman Ilaahay maaragtay isheeg xaalkooda Ilaahay ogyahay waay, oo qaarkoodba shay ku xiran yahayba, ma faham. Marka taas kama hadleyno. Marka waxaan rabaa ay kuweydiin waxay tahay madaxweynuhu ma yahay nin hadda madaxweynenimada uu sameynayo cadaalad dhexdhexaad sameynaya? War madaxweynihi ma sameyn cadaalad? Aniga cadaaladda u arkay maxay tarta sideedaba madaxweynihi cadaalad sameyninba dadka cadaaladda kol ka heli maxay tahay? Ma waxaad ka heli deniyaad cadaalad ka heli? Ma Axmedoobaad aad ka helid cadaalad? Ma waxaad ka helaysaa Lafta Gareen? Ma Lugta Gareenaad ka heli? Ma Qoor Gareenaad ka heli? Waxaad qofaad ka helaysa male. Madaxweynuhu hadduu cadaalad yahay waa lagu dayana, laakiin cadaalad ma aha anaad ku sheeg madaxweynuhu. Madaxweynuhu hadduu cadaaladina laga heebeysan maayo, laga cabsan maayo, waa lala ciyaar suuqnimaa loola dhaqmaa. Marka ciyaar suuqnimo adaa wax ku raadinaya madaxweynaha tahay, adaa ciyaar suuqnimo keena, adigaa waxaa keena sharci jibin. Haddaad sharciga jibiso waa la laadaa sharciga. Haraatay haddaa haraatisay waa la haddaad tuuriyeysay, haddaad maaragtay aad tuurtay, annagoo haraatina see waa adi. Saas waa sharciga. Marka nidaamka waxaa waa saas waa. Marka adiga haddaa tiri wariya xaq maa sheegi, maxay tahay adiga? Ma waxaa rabtaa inaan idhaahdo Farmaajo ah cadaalada, Farmaajo ah wuxuu sameynaa waxa lay gardaray inaan idhaha ma rabtaa? War hadda cayaarta taagan wallahi Farmaajoa gardaran, Ilahay ma laga cabsanaya. Isbaaro asaga dhigto waay, wuxuun rabaa inuu isbaaradaas kusoo gudbo, mana soconayso. Ka soco taas jawaabteeda waaye. Jabha Muuse waxaa tiri Farmaajo bye bye. Okay Cumar, waa mahadsantaha. Maslax Ibraahim waxaad leedahay waa guulayso sax, waa mahadsantaha adna adaha sidoo kale. Bushra Suleymaan waxaad leedahay wiyow Allah ka baqa oo waddanka dib ha noogu celina inta soo martaa noo filan taaga. Waxaan kuu sheegay hadda Bushra Suleymaane, horta aniga hadda ii sheeg inaan jawaabtaan bixiyey ma rabin, laakiin waa kuu jawaaba. Nimanka taariikhdaa waxayba qorayba inta madaxweyne Hawiyo soo martay si nadiifa ayuu ku wareejiyeen, laakiin adiga ma ii sheegi kartaa Daaroodka madaxweyne noqday inta madaxweyne Daarood soo martay waddankan hal nin oo wareejiyey xil wareejisay ma ii sheegi kartaa? Horta taas ogow, halkaas uga baxa. Okay, Leyla Cabdi waxaa anigoo ah Anigoo og ah waa loo darsaday, anigoo og waa loo darsaday, been ma aadan sheegin. Warkiisaaba soo baxaba. Jabhad Muuse warkiisa ugu dambeysay ayuu wuxuu ahaa doorasho laysla ogol yahay 6 bilood ka hor marka Xasan Cali Khayre casir 7 bilood ka suurta malena. Doorasho laysla ogol yahay waa waxa laysku casilaba haddaana taas rabin. Tiiyay maanta taagantahay weli tii oo ka digaya qalqal siyaasadeed la gelin, dalku yuusan faraha ka bixin, yaana waddanka cadow soo faragelin, tii laga lalahaa oo shalay Farmaajo maya maya anaa wax sameyn, anaa doorashadana wada waxay ku dambeysay dhangax beena. Okay, Saciid Maxamed Qadar kasta jabad xaq baad xaqaad ku taagantahay. Waa mahadsantahay Jabhad Muuse, adaa kuma Jabhad Muuse adaa kaga mahadcelinaya. Yaa baasha runta laga sheegaa. Fiiri, markaan horumar gaarayno waxaa la rabaa inaad ninka si aad run ka sheegto. Macnaha horumarka la gaaraya maxay tahay mataqaana? Markaa siyaasigaada qaraabo isku xigta hataa markuu qalday qaladkiisa aad sheegto, midkaa taageersan tahay sidoo kale war runtaa la sheegaa. War qofta markaad runta ka sheegto xataa beri ku degdeg maa mugta in wax qalada sameeya mugta. Laakiin haddaan u sabcaa oo subcinaa tiraahdo oo subcina oo subcina, war waxaas wax kama jiraan aniga waxaas naga dhaaf beenta. Mahadi Geesood waxaa leeyahay qabyaaladii wax lagu lajaxay ayuu meesha la yimid. Farmaajo waa geesi Soomaaliyeed, waa geesi Soomaaliyeed u dhigma masaakiinta haddii la saaro 10 daqiiqo uma dhigma. Talow Alsayid Maxamed Farmaajo, Soomaaliya ha noolaato, dowladda Soomaaliya hadda ka talis ha noolaato, cadowga Soomaaliya ha jabo, aamiin wabillahi towfiiq. Mahdi Geesodow, horta cadowga Soomaaliya ha jabo oo kula qabaa, laakiin Farmaajo cadowga Soomaaliyeed haddaan ku irahdo been maba ku dambaabayo haddaan ku irahdo, sababtoo cadowga Soomaaliyeed maanta Soomaaliya meesha maraya ninkii maanta dib inuu u dhiga rabo oo hadduu dantuu lahaa ka waayo inuu dib iyo qalqal siyaasadeed waddanka geliyo, walaalow gacali, cadowga Soomaaliya asigaa ah, anaa kuu sheega. Marka cadowga haddaad leedahay wax laysku raacsan yahay ummaddaan soo ogoshahay oo xalaala aan samaysano, maya samaysamayna, aniga amageeyaha doorasho amageeyaha sameyna haddaan sameyna aniga fanta shurfila waa qashaada. War waxaas iniyo ma socayso, garoonka laguma ciyaari karo banooni. Saxaabi filmaanta markaan ciyaalayda waxaan xasuustaa garoonka markii aan rabno qashqashaadi jirnay mugta dhalooyin aan soo goynaa, waxaan soo goynaa tiinaan soo jara, markaasaan qashaadayna haddaana garoonka saa rabay isan noqono. Filmaanta saasaa maanta noola bilaabaya, naga dhaafa baashaniyo. Busho Sulayman waxaa le aniga waxaan u arkaa inuu si fiican waddanku u waday, laakiin lugta fuga ku dhegan tahay. Laa ilaaha ila Allah maxamad rasul. Hal nin xabad ku rid ii sheegi kartaa Farmaajo? Farmaajo isa isqarxiyey, asaga kaarkiisa cunay. Yaa ilahay maa laga cabsanaa? Wuuna qarsanay, lama ogeyn. Nin baa nooga aadana ninka markuu ka leexday dhag laga leexday oo soo istaagay, wallahi waa qaabnadiisa aragno. Laa ilaaha ila Allah maxamad rasuul. War ninku masaanu ahay, masaanu karti darradiisu ahay, masaanu dad muxuus qofaa lugta gurgar been ayaa lagu sheegay, qof lugta gurgareed, qof daba gurgareed, qof isbaaro dhigtay ma jirto. Ma fahamtay? Isbaaro waxaaba loo dhigtay. Fiiri dowladdii Cabdiqaasim Salaax Xasana, waxaan xasuustaa habeen walba madaafiic lagu ridaa taasoo haa isbaaro taasaa loo dhigtay. Cabdiqaasim baa la dhihi karaa isbaara loo dhigtay. Ha, okay, tii Shariifna waa la dhihi karaa oo iyadan sidoo kale oo Shabaab magaalada ku dhex jira isbaara loo dhigtay, laakiin tii Xasan Sheekh isbaara looma dhigan, tan isbaara looma dhigan. Saaxib, been iska dhaaf taas. Hawiyow dowlad ma rabtaan? Siyaad Barre waad saartay, 30 sano baad soconayseen, maxaad keentay? Jawaab macaanan ku siina oo saxa, wallahina been ka sheegin, waa runtaa. Laakiin yaa sababaya mataqaana? Maxamed Siyaad Barre waddankan asaa dhigay meeshaas. Caawa ninka lagu dilo Belxaawo, caawa ninka lagu dilo Hargeyso, caawa ninka lagu dilo Garowe, Maxamed Siyaad Barre wax laga weydiina. Anaa kuu sheega sababtoo waxaa waa dalka ilaa oo kala daatay kama uusan tegin. Dalkii unta hub dhexda ka geshay oo hubkii oo la bilaqaystay oo ciidamadii uu baabi'iyey oo dalkii kala diray ayuu ka tegey. Dab markuu dhex shido bisiin ku daaru ka tegey. Waxay lamid tahay anoo inta ciddii oo dhan inta hal qol iskugu keena bisiin iyo taraq dhex dhigay, hubna dhex dhigay, taasay lamid tahay Maxamed Siyaad Barre iyo waa waxa taariikhda Soomaaliya meesha ugu xumeed ku galay. Wax kasta uu sameeyey, fiir, wax kasta uu sameeyey, waxbarasho la'aan uu sameeyey, horumar warshaduu sameeyey, horumarka dalka dhismayaal badan buu sameeyey, waddanka horumarkiisa wixii dhan ba dib uu cunay, dalaq waa cunay, hal mar hal mar uu cuno, hal bil gudahood ku cunay eber. War waddanka iskaga deg, Xuseen Kulmiya madaxweyne ku-xigeen iskaga dhiib, doorasho xalaala waddankan la qabana, iska tag ninyow, dalkan waa lagaa nacay. Maya, madaafiic bab bab bab, dadki dhamay dhamay kiikido dhamay dadka eber, ilaa daaqada laga soo galo madaxtooyada dalqa laga soo yaro. Wallahi aniga nin sarkaal oo sharaf leh oo baawur wata oo dowladda Maxamed Sabar ka tirsan oo wallaahi bilaahi talaa madaxtooyada tesriyan gulaan kur, wallaahi anuu baawur kasoo degana tesriyan keliya tusaaya. Waxaan la shaqeynaya mar Cabdullahi Warsame Nuur oo ah wasiirka madaxtooyada ah.
Aan la shaqeyna, ma fahamta? Oo inta lasoo bedelo madaxtooyada la keena, aniga ka daba imid. Marka testing usoo bixina bisaas aan u galaa. Waxbarasho la'aan aan soo bartay, dugsi hoose, dugsi dhexe, ilaa waxbarashada dhan. Shaqadan ahay shaqa dowladdu aan garbeeshi ku hela maaha waxaas oo dhan, laakiin yaa fuuqsada mataqaan maalintu degaa u dambeysay. Fiiri, ilaah kugu dhash wixii dhanba sharafta aan ku nooleen, quruxda aan ku nooleen, dowladnimadii, hanaankii, wixii dhammaa, cirdiqii, ixtiraamkii hal maruu baabi'iyey. Yaa xafiisyada warqadihi dhulka lagu soo wadaashay yaa yeelay, asaa yeelay. Yaa ilaah ma laga cabsana dalka hadduusan dagaalka ridin bulsi matara afar maraxaan meel geli, hangash maraxaan keen, inta keen hangash marax ciidan hangash mataqaana idinka dib hadda maqasheena. Hadda hangashaa jir jirta. Hangash waxay ahayd ciidan maraxaan keliya oo dadka u waaran jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, habeenkii lala baxay jasiirad dadka lagu laaya, xataa dadka joogaan ahaa aniga oo dad lagu leenaya meesha ma ka hadli kartid. Dadkii xasuuq magaaladii waa tana ruuxadii US soo gashay, meel walba joog, war arrintaa laga joog, maya ciidanka nabasuud aawa, ciidanka aawa, hangashta aawa, ciidanka booliiska aawa. Anaga inta aragnaan ka dhudhuumanaba dadka kale waa ku haraa keen markaas hab qab meel kasta isku taag, isku taag. Maalinka maxaa dhacday? Farta shuruf dhacday, US soo gashay, madaxtooyada iskugu soo galay, madaafiic ku tuur, madfaxa taaw, inta Hargeysa sida Hargeysa unba biyo unba beena si war mid war aniga mid taqaanin miya SNMta unba biyo unba beena. War maxaas ma soconayaan? Maxamed Siyaad Barre joog joog, saa ma soconaysa. Nin Hargeysa jooga Xamar wax kama tiri kare ninkaan, laakiin viladu darti hoostiisuu degan yahay. War maa dhaaftay dhagaxa naga dhaaftay turida, war maa dagaalka joojis. Odayaasha wiy wallahi waxay war nin waddankaa baabi'in hoo wiilkii maa Soomaali dhan ahayn, war haa waddankaa baabi'in. Wuxuu yiri war aniga Hawiyo dan wac. Wuxuu yiri Hawiyo dalkan ballan waxaa ugu hor, wallahi inaan been ka sheegay. Carabiya maalinkaas u jawaab, waa xasuustaa carabiga, Allah naxariista, waa dhintay. Wuxuu yidhi aniga ma waxaad ii qabtiin ma jarteen? Ma wuxuu yidhi ma jarteen saa un galo ogtihiin, waa ogtihiin yidhi saa un galo yidhi Isaaq xuduudiyan xuduuddan ka baxshay. War Hawiyo ma waxaa rabtiin inaan saas idin yeelo? Maxamed Saad Baraa dhahay caawa iga hooseeya, been ka sheegay ma Allah war naxariisto. Markaasaa Maxamed Siyaad Barre hor caawa markaas kursi dheer ku fadhiya, kursi dheer ku fadhiya. Dadka odayaasha wada aniga kamid nahay oo anaga aan dadka hadli kara maynin, laakiin dadka odayaasha hadli kara meeshay joogaan sigaa usocdaa. Wuxuu yidhi Hawiyo mana mabi taqaanin miya? Soo mana Maxamed Siyaad Barre maya. Dadkii dhammaan qof hadashaalo hal ninaa hadla. Wuxuu yidhi carabi la yidhi, Allah naxariisto, waa nooli ilmihiisaa nool waqti ugu dambaysa, laakiin carabi carabi shiinaa la yidhi, shiin carabi la yidhi. Wuxuu yidhi shiin carabi, wuxuu yidhi maxaa fiyaado ilaa hadda milo, maxaa fiyaado inaad Soomaali taqaanaan u qabaay, Soomaali inaad taqaan aan u qabaay. Maxamed Siyaad macnaha waa nin shishiga, Allah naxariisto, isna waa dhinteen. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaado inaad Soomaali taqaan aan u qabaay, yidhi inaad Hawiye taqaan si oo dana u qabaay, yidhi laakiin waxaan ogaaday inaad waxba aqoon. Oo maxaad ku leedahay taas, maxaad ku caddayn kartaa? Wuxuu yidhi haddii maanta nin Majarteena oo jira 1000 kilomitr ii jira noo jira aan nooga sokayn Xamar aan ka sokayn, iyo nin Isaaqoo 1500 kilomitr u jira Xamar, markaad Hawiye oo filada hoosteeda degan oo dhagaxa kugu soo tuuro qolkaada kugu soo gelaya aad u qabto aad sinto, yidhi horta dad ma taqaanin Maxamed Siyaado. Ee meeshan waxaad yeelaysaa Maxamed Siyaado, xaaladdu way xun tahay, USC Siinayay joogtaa maanta, birrina intaa madaxtooyadii soo gelin, fadlan waddankan yuu burburin ee waddanka xilkiisa ka wareeji. Maxamed Siyaad hadal kale ma dhihin, shirku waa xiran yuri, ordaas ka tagay, xabadda sigaarka uu sii shitay, ordaas ka baxay. Odayaashii siday ku baxeen, odayaashii siday ku baxeen, madaafiic anta la rakibtay aa magaalada hobriska leeyahay. Marka islaamiyiinta hobriska magaalada baa qaxday, hob waa la wada qaxay, magaalada dhan aa qaxday. Horta taariikhdaas haddii ay wanaagsanayd, Maxamed Siyaad Barre dalkan markuu kala diray ciidamadii xerooyinka la jabsaday, habar duqa, oday waayeela, mid tuuga, mid shaydaana, mid fiican, hubkii lasoo wada qaatay, magaalada uu sameysay, ciidamadii gacanta ka baxeen, wixii dhan baabi'een, ayuu Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta tii oo kale u dhigantaa meesha ku socdaan beesha caalamkana ba haddii caawa beesha caalamka joogi lahayn, caawa waxaa meel xun nooga tegi lahayn, bartaasoo nooga tegay Maxamed Siyaad Barre meesha nooga tegay. Marka hubkii oo gacmaha ka baxay, sistamkii dowladnimo, hanaankii dowladnimo dhisnaa oo burburay. Aniga oo baabuurkayga watay oo shaqadaysanayo, nin maarata ii sheeg laba xaasloo aan kala maasha Allah, maasha Allah, nimcaysan yah, waa la kala burburiyey. Wixii o dhan been ma sheegay, wallahi inaan been kaga sheegin yah. Macnaa wixii o dhan nin yaraan ah, 22 sana jir, wallahi inaan been ku sheegay, Ilahay baa cadaalada nin. Macnaha waxaan ku yiri marka noloshaas been kama sheegay, dowladdaa sabab wahay, saa waxay soo baray caafimaadka siyaana wax kasta saa noo qabtay dowladdii ayaa Maxamed Sabre, laakiin wixii asay raaceen. Ani marka abwaal ayuu galay, wuxuu lamid yahay ninku Nin maarata wuxuu lamid yahay saa in kugu sheegay, waxuu lamid yahay asoon reerkii dhan soo aruurshay, guri daar qurux badan intuu dhisay, ama daar qurux badan intuu dhisay, daartii markuu reerkooda aruurshay wada fula yiri daartii, oo nin walba qolkii sirtiisa u dhigay, ee nin walba yiri hadda waa nasata alla sirta dhinaca jeefadiisa dab hoosta kaga qabta, albaabkana ku xir. Wallaahi Maxamed Siyaad Barre saas wax kale kuma qiimeyn karo, laakiin waxaa waa inaan wax ka barnaa la rabaa mugti. Fiiri, qofta been lagama sheego, waa qofta wanaag dhanna waa xunta, dhinacna way kasantahay. Dhinaca samaanta waa la sheegaa, waxaa la sheegaa dalkan waa dhisay, waxbuu qabtay, laakiin wixii wuxuu noqday, fiir, wixii waxba si wuxuu xoolaha maarata, xoolaha dadku waxay u neceb yihiin rida isnuugta, rida isnuugta maarata dadku ma jecla, waa la qashaa rida isnuugta macnaha, ama neefka lo'daa hoo isnuug ilaa caanaha laga cabi lahay, hadduu isaga cabahay oo nuugayo, ama waxarti ama maarata ii sheeg maxaa la dhahaa, neefka uu dhalay hadduu wax sii lahaa oo isaga nuugayo, dhibaato waay mugta, yah, dhibaato waay. Marka neefkaas rajo ma laha, lama sii haysto. Waagi dambe waa dadku albaxeen oo waxaaba la geshaa qoorta, wax loo geshaa suu markaas sunuug markuu is yiraahdo qoorta saas iskula aado, maarata naaskiisa u aado, qoortiyaa wax ugu jiraan mugta, marka ma nuugi karo. Hadda farsamadaas la keeno, saasaa lagu farsama la yeelaha. Marka adiga hadda adiga qoor ku xiri maysid oo dhihi maysid, laakiin Maxamed Siyaad Barre marka annaga meeshaas nooga tagay, haddii Bushra Suleymaani Maxamed Siyaad Barre hadduu adiga as leedahay magaciisa waa fiicnaa, inta fiicnaantiisa waxaa ka daran dhibkoona darbadan, dhibkii uuna geeyey. Waxaan maqlay ayaa tag eel rab war Maxamed Siyaad Barre wuxuu noo gala waxaa nooga dhib badan wuxuu noo geystay. Markii annaga jiilasheeni afar jiil oo baabi'iyey, afar jiil oo baabi'iyey. Ani 20 jiraan ahaa, wiilkaa waagaas dhalay, waagaas aan dhalay waa 30 jir maanta. Wiilkaas iyo kii u dhala haddana kaas 30 jirka, wiilku dhalaa 10 jir ah, saddex jiil maho, saddex jiiloo baabi'iyey mustaqbalkooda ka waran. Weliba haddana weli waddanka usan rajo lahayn, weli waddanka usan rajo lahayn oo saddex marka waxaa laga afar jiil, saddex jiil waa hubnaaba, saddex jiil waa hubanta wuu mustaqbalkooda asaa liqay Maxamed Siyaad Barre liqay. Marka caawa hubkaas meel walba yaalla iyo dowlad la'aanta iyo Axmedooyi meel walba kala tahay, waxaad arkayso wax asug wax uu reebo waay, dhibku reebo waay. Okay, waxaan leenahay Farmaajo waa cadow Soomaali, waa sheegnay. Maxamed Indokore waxaad ka takaas Ibraahim ka taga Leila Abid ka ha waxaad Leila Abid غير ceebtiisa qari jir. Wallahi been maad sheegin, saas waa saa u sheegto, waa nin wadaniya aan ku arkay, laakiin waa caawa waan ku nacay. Maxaa ku nacay Bushroy? Waanay been ma sheegaya, been ma kuu sheegaya, wallahi anaa been ka sheegin, ani wallahi anaa been sheegin, weligeena been ma sheegin, runtaan sheegay, waxa cad aan arkaan sheega mugta. Shalay markuu ila qurxoonayna waxa ula qurxoonay nin baa igaga aadanaan kuri yaa fiiri. Haddii maanta ninkii ka tegayna wixii uu soo baxay Maxamed Cabdullahi Farmaajo maalintuu tegey Kheyre hal xiri uu isku xira sheeg wixii lagala hadlayay oo shalay lalahaa jooji si ula dhacdhaac ula dhac caawa haysataa. Ay maxaa ii sheegaysa, maxay tahay? Okay, Mahdi Guuli waxaa tiri reer Jabuuti waxaa jecel dowladda Soomaaliyeed xoog weyn adduunka Afrika hankii uu ku lahayd noqo, waxaan keliya soo celin karaa waa Alsayd Maxamed Cabdullahi daayiga qaadata mac salaama niyo taas daayha raalahaada dib u noqday waraysiga dib u noqday. Xanaan xabiibtii, Farmaajo waa khiyaanoole qaran kaba qaada Itoobiyana waaye, Ilaahayna hana dhaafiyo, aamiin aamiin, waa Allahana dhaafiyo hadduu usan ummaddan khayr u ahayn, inuusan khayr u ahayn baska caddahay. Bulshada Siyaad Barre in sharaf baad lahayd, hadda see adduunka aan lagu hoseesheeyana ugu ee xaw ka tegay. Waa runtaa, Siyaad Barre markii uu dowladda ahaa Afrika dalka ugu qurux badan aan ahayn. Wallaahi laamiga shaambaa lagu dhaqaaya, beentaa maaha, that's right, shaambaa lagu dhaqaaya, shaambo. Ma faham dalkii yah, ma fahmaysaa? Waxaan ku dhahay dalka ugu heybadda badan, dalka ugu sharafta badan aan ahayn. Baasaboorkii waddan Afrikaana viisa ma qaadan jirin, waxaas dhan waa ogsoona yaa laqa, laakiin asiga intuu jooga leeyaa bas dalaq asi la cuna no filinka asaa cuna filinka. Marka filinka uu asiga cunay maxuu ka faa'iiday? Wuxuu asiga cunay ani maxaan ka faa'iiday? Muxuu ii reebay? Waxba ima reebay, waxba ima hambeynay, yah, waxba ima hambeyn, mustaqbal ima reebin. Wadaniyad ma aha, Soomaalinimana ma aha. Qofta wadaniga waxaa waaye inay dalka u hambeyso waay, ma fahamta? Ya hooyada caawa waxaa laga yaabaa, fiir, waxaa laga yaabaa caawa waxaa laga yaabaa hooyada adig ku dhashay, caawa waxaa laga yaabaa, bal fiir, caawa hooyada adig ku dhashay waxaa laga yaabaa ninkaan fiir haa lahaad ya caawa waxaa laga yaabaa maamada ku dhashay maqle haa waa ku soo celinaa insha Allah. Haddii maamada ku dhashay haddii caawa ay guurkaad hor istaagto, waxaa laga yaabaa inaad mar dambe adagteeda imaan macdalaa wax kala weynba ma aha ya. Adiga maamada ku dhashay dee ku tiraa ninkaan guursamaysa, nin kuu diido guurkaan ku ogolaa kuleeda, xataa ninkaan caawa hadda guursamaysa dee ku tiraa, Waxaa laga yaabaa inaad dib dambe u arkay ood ka cararto oo ninkii aad ka raacdo. Marka dal maseerkiisa inta aad waxaad dhistay ood habaysay intaas sano la dhisayay, isagu gacmihiis kuma dhisine, fikirkii fikirku lahaa ay talade iyo fulintii dadkii fulinaya waxaa sameynaya bulshada Soomaaliyeed ahayd. Haddii aad waxba u reebin, iskuullada la bilaqaystay, meel walba la bilaqaystay, dadka dhammaan baaba aad gaarsiisay oo hanaankii dowladnimo aad baabaisay, ciidamadii kala tageen, wixii dhan kala dirtay, dadka qabiil iskugu dirtay, dib iskugu dartay, ma waxaad keentay wanaag aad ii keentay? Wanaag igama tegin. Farmaajana hadda taasuu ku socdaa, taasna adduunkaan yeeli. Hadda adduunka waxay leeyihin annagu dhaqaalaan gelinay waddanka inuu baaba'o ma rabno. Waa mahadsantahay Xanaan Xabiibti, aad iyo aad walahi runtu sheegtay Xanaan Xabiibti. Waxay beentii iyo bootadii way dhamaatay ee kheyr hala doono, waddankana asaga hogaamin kareen. Wallaahi been kuma aadan sheegnin, dhalinyaraha runtii ka fircoon waayadan dambabana ma soo marin. Aad iyo aad aan kaaga mahad celina. Marka yaan warka ku daaline, halkiina nooga socotay heesti maxay ahayd? Soomaaliya hee, maxay ahayd heesti Soomaaliya ma lagu warramay?
In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dulgalay, maqale warlaay ma lagu warramay? In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dulgalay, maqale warlaay ma lagu warramay?
Unay abay ina habar yarey, yaa ii warramay? Ma walaalkayba webi hoose iyo waalay ka yimid, yaa ii warramay? Unay walaal ina habar yarey, yaa ii warramay? Ma walaalkayba webi hoose iyo waalay ka yimid, yaa ii warramay?
Anaa ku warrami oo ku wadee weeyada ihay wadadii biyaha in waraabayo arko waxliyo wacadqabee fadhiyo cid waraabtayo waysadii ka jaro.
Halo. Halo, haa, kusoo dhow Somaali Wadani TV. Halo, mi maqashaa?
Halo.
Halo, mi maqashaa? Halo, mi maqashaa? Kusoo dhow waa ka go'ye, waa laakiin anaa ku celina insha Allah. Harugal hooyo Soomaaliyeed, harugal, harugal hooyo Soomaaliyeed, halkaa joogto magaca.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala barakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat
Harugal, haye, Dhuusmareeb, Dhuusmareeb, ta Dhuusmareeb makaysaa war Dhuusmareeb, warka Dhuusmareeb caawa keen, haye.
Dhusmareeb war waa laga hayaa.
Haye, soo daa, soo daa, taasaa la rabaa gebagabadu.
Salaamayaa shacabka Soomaaliyeed.
Haye.
Dhusmareeb runtii Maxamed Farmaajo lacagta gemkii ugu dambeeyey bartii lala rabay ayuu kusoo dhacay, wuxuu fagfageeyo shabaqaa loo dhigay, shabaqin waa kusoo dhac, madaxuuna kula jiraa.
Haye.
Meeshii ugu dareeduuna taagan yahay.
Laba kala dooro mid waay, labada laba kala dooraan rabaa inaad ii kala sheegto.
Marka maalintii
Haye, tan haysata.
Maalintii uu tegey meesha la yidhaahdo Galmudug, habeenkeedii hoobiyaala lagu garaacay, ugu yaraan adiga 8 hoobiyo, 9 hoobiyo camala lagu riday. Waagu haddoo baryey, waalidiintii aa usoo safteen ilmahooda maqnaayeen.
Haye.
Waa cataabay, wuxuu odhan ma adeerayaal, dadkan mudaharaada ayaa laygu soo daynaya, lay fashilin, waa idin tuugayaa. Dadkii qoorqoora maaragtay hor istaagay oo yiri maya, u kaadiya madaxweynaha, waa hadhowdku aad maaragtay bal hadda shiro u yimid xoogaa u suga, barbaryahan waa joogayaay. Ilaa hadda waalidiinta waa la xakamaynayaa, meel baa maaragtay lagu celinayaa.
Haye.
Marka inuu waxaa la rabaa intuu joogo lagu mudaharaado, ilmaheeni keen la yiraahdo. Halkaas horta waa ku fashilmay. Ninkii Qadar Guuleed ahaa sidii noola sheegana Eritrea u diray sidaan maqlaynay asagana
Eritrea madax furasha loo haystaa. Haye.
Asagana waxaa madax furasha loo haystaa, waxaa lagu yiri xabsi gurigaad ku taha hoteelka uu ku degay. Sababta ta dadkan lacagtii lagu tababaray lagu yiri Qadar waa goosatay, maadaama Qadar ay goosatay annaga Farmaajaan ka rabnaa dheheen. Wixii dhintay wixii nool markaasaan kala caddaynaynaa ay dheheen. Waxaa kuu soo haray xalay aad aa loo garaacay, dagaal xun ah xal ka dhacay meesha la yidhaa Dhuusamareeb, ciidankiisa iyo niman kaloo adigu uun kolley uun siyaasadaha qaarkood wax ka diidana isgalay. Meesha laysku xabadeeyey. Marka meeshaasna xoogaa dhibaa ka yimid oo dad badanna waa le'deen, asiga ruuxiisa waa qalqalay, waa isku dardaray. Shirkii saakee haddana diib loo fariistay isigii Axmed Madoobe waa isku dhaceen oo waa lagu kala kacay. Haddana wuxuu damcay inuu soo cararo, maaragtay shirkii Axmed Madoobe iyo wuxuu ku yiri Danina ilma adeerayaalow, saddexdooda qol la iskula xiraa, bal saddexdiina niman oo Daarood bal soo heshiiye, bal aan aragnay ilaa kuwaan Hawiye waaba xoole meelow kusoo xirtay, labadaa ninuu dhaafi waayey. Saddexdii markaa qolkii la galaalay, war saddexdeena waxba isu sheegi mayne, dalka saddexdeena ma hogaamine, dadkii wax nala lahaa maa la keena meesha lagu kala wada wirdani.
Haye.
Ninkaas nin adag iga dheh runtii, waa nin aad iyo aad siyaasadda ugu qoftu waxaa loo baahan yahay inay maaragtay is aaminsantaha mog.
Haye.
Ninkaas waa nin asagu is aaminsan, ama ha ku khasaaro fikirkiisa ama ha ku faa'iido.
Waa garta.
Marka markii dambe dadku ay maaragtay lasoo wada galay oo nimankaan hadda meel uu kusoo xirtay lafta gareen iyo isha gareen iyo lugta gareen iyo lafaha gareen iyo qurun gareenkan dhan meeluu ku wada xirtay, iskaba dhaaf xoolahan. Xoolaha Ilaahay mowtakaalay sugaayeen, lagu mowtakaashay sugaayaan, kuwaanu naf ma lahan maaragtay. Laakiin labada ninuu mari waayey waa ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Dane. Marka wuxuu yidhi ilma adeerayaalo waa idin tuuga, annagoo isku abeesha Daaro waxaan ka codsanayaa uu yidhi dadkan kabahan la kormaray inaa ifasaxdaan oo maaragtay aan maxay ahayd aad 6 bilood keliya xataa iigu dartaan uu yidhi. Lixaad sheegaya waxaa li saacad lagugu dari maayo, saacad kugu dari mayna dheen. Haddana justina wadaan noqono doorashada hore uga dhawaaqi doonaa. Laguna baryi maayo leedgadana sidii shala loo haya loo qaban doonaa. Madaxweynuhu marka wuxuu kala saari waayey inuu maaragtay madaxweyne ah ummadda Soomaaliyeed uu yahay iyo inuu madaxweynihii reer Geda keliya ayuu kala saari waayey. Madaxweynuhu horta labadaas isaga qaldantay. Wuxuu ku waashay 4-tii sano uga dhamaatay jidkii yaraayo 30-ka mitiraayo oo Afgooyo oo 20-ka saaca 20-ka daqiiqa lagu dhamay karay iyo maaragtay uu 4 sano kor fadhiyey iyo gobolkan Geda keliya uu ku waashaba. Waktigaba Gado iyo jidka Afgooyo uga dhamaataba madaxweynuhu. Afkaba haddau kala qaado Gado, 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 ma naqaan anagu siduu yeeli doono. Gado markuu baxayo malaa waa xibaarsan doonyaan malaynaa meeshuu tagaa uu la aadi doonaa, mise waxaan u malayn doonaa inuu gobol maaragtay gobolkaas maaragtay degmada Gado in maaragtay looga dhigi doono guddoomiye, ma ogi. Kolley sanadkan Gado waa ku naanaabay, aad iyo aaduuna ugu naanaabay. 18-kii gobol oo dalku laayayna waa dayacay. Halkaas gobol khaasatan halkaas degmo ayuu aad ugu suuxay, aad ugu suuxay. Wax allaale wixii naf iyo maal dalka Soomaaliya lahaayeen Gadaa lagu shubay. Marka Farmaajo waqtigu halkaas uga dhumay, qabyaaliistaha aabbaha lambar wanka qabyaaliistaha ah, keligii taliyaha ah. Marka laastigii maanta ugu dambeysay wuxuu maagay inuu soo baxo oo soo cararo oo yimaado Muqdisho oo yiraahdo maaragtay baarlamaankii isku soo orda, lacagaan waa naflacaari geedow galow la-ay soo ma og. Marka lacagaa idin siinaya iyo codhay, cod gacantaaga, maxay ahayd, 6 bilood igu dara, sanad igu dara, qab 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 qab, aduu hamag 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 soo dhihi maagay. Waxaa lagu yidhi stobaa lagu yidhi, bartaa taaganta ma soo dhaafi kartid, diyaaradna soo ma raaci kartid, dadka aad la joogto waa inaad nabad ka keentaa. Marka halkaasuu ku xaniban yahay, mana soo bixi karo, waxuu meesha ku haayana male. Shirkana waa lagu kala tegey, wax is-afgarada oo dhex yaallaa haba yaraatee ma jirto. Caawo ilaa 2 saac, ilaa 2 saac habeenimo warka waa maqlaaya aniga meesha maaragtay aan ka dhagaysanayay. Marka wax afgarada iyo wax isu soo dhawaashaa meeshii laguma haayo. Dalkiina dib oo u dhigay 2012-kii iska dhaaf, 92-dii asaaba ku celiyeba. Maalintii loo dhiibayo Xasan Shiikha Aa laga dayrsahay ka daro dibi dhalay noqota. Xasan Sheekh nin siyaasad ogolo, dadka dhan wada ogolo, asagu damaca iska lahaado, qofta waa ruux bini aadana, laakiin dadka iyo dalka waa wax u ogolo ahay. Kan mase wax uu ogol yahay lamaba arkaba, nabadausan ogolayn, nabaddarausan ogolayn. War cunug yaroo laba jira camala meel looga tashada la waayo, meel looga tashado. War hadduu yidhaa xataa waqtiga waa dhammaaday, ummad yahay Soomaaliyeed intaan ka badan anigu dalkayga iyo dadkayga rajaan ka leeyahay, adinkoo mahadsan anigana iska kay cafiya sidii khayroo kale inta xaggoo kale soo istaago. War haddaan waxa inta galan cafiya masaabaca, intaasna adinkaa idiin shaqeeyahay, dalkaiyo dadkaa naga weyn oo naga qiimo badan ma dhihin. Hadduu intaas dhihi lahaa maanta sharaf uu xataa yeelan lahaa, laakiin maanta wax sharaf uu leeyahay male. Ninkii saad ogeed dal iyo dibad loogu bannaan baxay oo dal iyo dibad looga hadlay oo dal iyo adduunku sidoo ogeed u daawadeen, maanta wuxuu taageen Muqdisho soo ma geli karta asoo madaxweyne ahayn uu soo tagaa maalinkuu yimaado maalinku xigtan waxaa dhacaya mudaharaadka ugu weynaa adduunka ku dhacayo, ma fahantay? Marka khasaarow la kulmay, orod inta isku taag gado keliya waqtigii dhanba gado gado qabyaalad iyo gado keliya waqtigu uga dhammaaday. Farmaajo wuxuu haayana ma lehe, waana ku ceeboobay qabyaaladii ugu weyneedu waddanka keenay. Dadkii Soomaaliyeed oo 30 sano boogahoodii la dhayayo, qabyaalada laga dhayayo, dib ugu maaragtay qabyaaladii ugu furfuray oo dib uu u celiyey oo dalkiina dib u celiyey, dadkiina dib u celiyey Farmaajo. Marka waxaan leenahay Farmaajo Allahna dhaafsiiyo, wax ka khayr badanaan sugaynaa, hala faataxana ha loogu daro, hana la soo tuugo, Xasan Cali Khayre ha la keeno. Dadka Soomaaliyeed ee waxaan u sheegayaa, adinkuna nabad haddaad rabtaan ood waxdheef rabtaan oo wanaag rabtaan, walaalayaalow, Xasan Cali Khayre tijaabo u baana ugu shuba sacabkana ushuba horena ka doorta, ninkaasaa idin maamuli karaan leeyahay. Waa haddaad wanaag rabtiin waay. Saasaan dhihi boogihii lasoo oo ninkaan dhabar oo dhaawicii oo dadka u geystay iyo dalkaba oo u geystay waxaa daaweyn kara anigu aan u qaab aan u arkaa inuu yahay Xasan Cali Khayre. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alaykum salaam, waa maasta abba, Allah yaas, waa maasta. Ma lagu warramay Soomaali Maxmedey? Ma lagu warramay? Hey.
In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay oy dhagaari timid oo waran dhulgalay, maqale warlaay ma lagu warramay? In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأكو سلام إنه عافاتك يا قور.
Wallahi heer sare, Soomaali Wadani TV si toos ugu jirtaa, barnaamij ma la socotaa?
الحمد لله فانسرها يور سيتاي.
Heer sare waaye, barnaamijka hore u gal saaxib, magacaada heelkaa joogta adoo mahadsan.
على كل حال أني أنا مقعي ليبان على دها. ما فهمت.
Liibaan haye oo jooga
waddanka Finland aa joogaa, ma fahanti?
Liibaan, barnaamijka hore u gal marka, ma la socotaa barnaamijkase?
Niyo waxaan ku sheega waa la socdaa. Niyo horta Hawiye afartan Ilaahay kuma darnaaday oo joogto hadda Dhuusamareeb joogto waa la lahaaday, Farmaajo caadi u lahaaday. Farmaajona wuxuu taagan yahay Axmed Madoobena adi iyo Danina macnaha adi asxaab kuu qabaan, laakiin waxa waaye maanta dee fasaxaano biri asoo ayagoo dhibaateeya, ma fahanti? Oo ayagoo gurigooda macnaha ugu galaa, macnaha ninkaan nin marka handicap waay. Midda kale anagaa iskaga waayna Hawiye asaa ilaa kuma darna camleeya noqday. Marka siyaasaddan 4 sano waa ku lii Hawiye waa ku liitaa. Marka waxa waaye Ilaahay waxaan ka baryaynaa anaga waxaa isku waxeynaa ninkaan Allah naga qabto, ma fahanti warkeyga? Ilaah wax qaban kara qofkan biniaadanka, macnaha waxa waaye ninkaan handicap waa nin warka ayelaya ma jiro. Ninkaan nin xabad yaqaano waaye, baxna iyo mowqif la soo saarana xaba u tari maayo ninkaan, ma fahanti? Ma fahanti? Ninkaan ilaa beeshaan lixaad inay bixiso iyo ina xabad luu bixiyo mo Farmaajo ma baxaayo. Marka waxaa leenahay Ilaah Farmaajo naga qabo. Midda kale Xasan Cali Khayre hadda inaga sheegaysa waxuu soo galay Xasan Cali Khayre inaga maanta hadda oo dhahayo Xasan Cali Khayre loo fiicnayo dhibka Xasan Cali Khayre.
Waa mahadsan tahay brother, hata waa mahadsan tahay waqtigaada qaaliga aad ku mahadsan. Halkaas aan barnaamijkeenu kusoo gabageyna. Waano Axmed iyo Dacdaa wadana habeen kale, waa inoo habeen kale iyo barnaamijka barnaamij mida waxaan sugaynaa next madaxweyne insha Allah. Waxaan leenahay halkaas habeenka nagu wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo Somaali Wadani TV iyo barnaamijka barnaamij.